Ka sheekayno halkaynu Somaliland maanta ay marayso. Waxaan ku tusayaa oo aan in badan aanu dareensanayn oo hataa xigmaawiya halkaas saarna aanu ka wada hadlaynay xukuumaddii xukuumadda ka horreysay. Markaanu soo qaadanayno, nagama aha annagii Xigmaawi, because Muuse Bixi waa adeerkayo, waanu jecelnahay. No, laakiin waxaanu ka hadlaynaa madaxweynahaasi halkuu qarannimada iyo jiritaanka Somaliland gaarsiiyey. Cadowgii la dagaalamayey, China la dagaalamayey, waxaa la dagaalamayey Masar baa la dagaalamaysay, waxaa la Turki baa la dagaalamayey, waxaa la dagaalamayey
Iyo Somaliland sanad gudihii oo jabhada ka samaysmay.
Way, sanad gudihii waynu geli doonaa. Waxaa la dagaalamayey Turki baa la dagaalamayey, waxaa la dagaalamayey Jabuuti, waxaa la dagaalamayey Soomaaliya. Intaasoo dowladoodoo la dagaalamaya oo intuba Laascaanood wixii ka dhacay ay qayb ka ahaayeen, oo ay qayb ka ahaayeen in qarannimada iyo jiritaanka Somaliland meesha laga saaro, in Somaliland meel gaadho. Haddana intii waynu ka adkaanay. Hadda eeg, waktigii u adkaa ee Soomaaliya madaxweynaha ka ah Farmaajo ayaynu ka gudubnay, isagoo intuu isku soo xidhay Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, Masar iyo Turkiga, Qatar, intaba intuu isku soo xidhay uu la dagaalamayay qadiyada iyo jiritaanka Somaliland, ayaynu haddana garnaqsanay oo aynu qadiyadeennii iibinay oo aynu hal adeeg kaga baxnay. Hadda eeg, wax kastaa la isku dayay. Xataa Abi Axmed toos buu Muuse ula soo hadlay, kii Muuse iminka inoo sheegayay. Intuu la soo hadlo ku yidhi: "Waxaan imaanayaa Hargeysa, waxaa ila socda Farmaajo." Muuse waa kii intuu markiiba odayaashii iskugu yeedhay haldoorkii Somaliland, yidhi: "Arrinta telefoonka naga kala go'ay oo wuxuu joogaa Nairobi, arrin ninkiibuu soo wadaa, go'aan hadda haynu gaadhno." Weliba keligii go'aan muu gaadhin, tala qaran buu sameeyey. Tiina waa tii lagu hirgala, waana kii baarlamaanka sheegay. Haddaba xaqiiqatan markaynu ku hadalno, war maanta halkaynu marana? War shalay haddaynu hiigsanayna caalamka, war shalay haddaynu nahayn dal jira, war haddaynu shalay dal qable, bal inaynu qab lahayn baan ku tusaya. 7 cisho ayaa loo kala dab qaadayey Muuse Biixi iyo Farmaajo loo kala dab qaadayey shirkii Jabuuti ka dhacayay. Qarannimada Somaliland, calanka Somaliland ma oolaya, ma lagu soo dhaweynaya haykalkii dowladnimo, haykalkii qarannimo, yacnii halkaynu ka taagnayn. Wallaahi inaan wariye oo madaxtooye jooga waxa uu igu dhaartay 18 waraaqood oo intuba codsi dal ay ahaayeen oo Muuse Biixi laga codsaday inay ugu yimaadeen markuu Cirar yimid meesha madaxtooye laga soo saaray. 18-kaa Muuse wuxuu ku diiday habkii lagu soo dhaweynayey. Wuxuu ku yidhi: "Haddaan lagu soo calanka Somaliland lagu soo dhaweynayn, haddaan hab qarannimo lagu soo dhaweynayn, anigu ma imanayo, anoo Muuse Biixi ma imanayo. Laakiin waxaan markaan dal tegayo waxaan wadaa sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii dalkayga Somaliland." Inankaas wuxuu ugu dhaartay 18-kii waraaqoodba madaxtooda ayaa loogu yimid. Muusena uu diiday dalalkaa inuu tago. Haddeeg, Qatar baa ka mid ahayd oo casuuntay Muuse Biixi oo ku tiri: "Noo kaalay." Wallaahi Muuse wuu diiday Qatar. Wuxuu ku yidhi: "Haddaanad calanka Somaliland igu soo dhaweynayn, haddaanad qarannimadeeda iyo dalnimadeeda, dowladnimadeeda iyo waddannimadeeda aanad ixtiraamin, ma imanayo." Wuu ka diiday. Waa sababta maanta kani u tegey markiiba. Waxayna ka mid ahaayeen kuwii shalay toole dhaqaalaha ku bixinaya Muuse inuu meesha ka tago. Haddeeg, China ka mid ahayd. Bal su'aal baan ku weydiinaya, muwaadini dhegaysanaya: ma xasuusataa maalintii Laascanood ay Somaliland ka hoos baxday, safiirka ay doorteen ninka la dhahaa Firdhiye? Maxaa ma bal waxaa is weydiisaa, maxaa keenay safiirka China inuu yimaado? Xigmaawi, soo dhow. Safiirka China inuu yimaado Laascanood, ma is weydiisay taa? Maxaa keenay? Weli taa ma is weydiisay? China wuxuu ka mid ahaa dadkii Muuse Biixi tuuray, lacagaana ku bixinayey. Markuu yimi, markuu Muuse tegeyna, oo kuwa dhaqaalaha ugu badan bay siiyaan, lacagaha ugu badan bay siiyaan. Maraykan markuu yidhi: "Waxaan qabsanaya, waxaan fadhiisanayaa Berberaan, base ka dhiganaya," China wuxuu ku jawaabay, mataqaanaa? Wuxuu ku jawaabay: "Aniguna waxaan base baan ka dhiganayaa Laascanood." Hadeeg, isagoo u socda shidaalka Holhol inuu dul fadhiisto, uu halkaa isna soo dego, waa halkaasaa la maraya. Cadowgii faraha badnaa ee dalkani lahaa waxaanu kaga guulaysanay markuu dalka haysto qof laxajeclo ka leh dal qaran, qof qarannima ay ku mudan tahay oo iibin karaya qarannimada. Waa saasoo kale. War qaranka waynu iibinay, meel saraynu gaadhsiinay. Chinayn runta u sheegnay, Masar bayn runta u sheegnay, Turki bayn runta u sheegnay, cid kastoo cadow inagu ahayd ayaan runta u sheegnay. Wallaahi inankaa wariyo wuxuu igu dhaartay Qatar baa ka mid ahayd dadkii Muuse Bixi casuumtay. Muuse wuxuu ku yidhi: "Qadaray, haddaanad qarannimada iyo jiritaankayga Somaliland aanad aaminsanayn, oonad calanka Somaliland igu soo dhaweynayn, oo markaan meesha yimaado meeqaamkii qarannimo aanan arkayn, ma imanayo."
Waa waraaqihii loogu tegay madaxtooyada markuu Muuse ka tegay iminka. Hadeeg kanna markuu sidaa u qabsaday, waa kii ku cararay Qadar. Xuf lacagii la soo qaatay Jaamac Gaabuusha isagu. Waa dal la baabiyey, waa dal la cunayo, waa dal karaamadiisii sharaftiisa la laalay weeyaan. Xigmaadu soo dhowow. War wasiirka ma joogtaan? Marka inagu markaynu Somaliland nahay, sanad baa iminka u dhammaaday xukuumaddan. Sanadkaa maxaa u qabsoomay? Maxay qabteen?
Somaliland saluug laga muujinayo sanad gudihii oo gacanta dowladda ku maqan yihiin 30 qof in ka badan oo ay ka mid yihiin haldoorkii iyo hormuudkii gobolka Awdal iyo Togdheer iyo waxgaradkii deegaankaaga bar. Sanad gudihii oo saxafiyiin, siyaasiyiin, samafalayaal saldhigyada lagu guray iyagoo silsiladaysan. Sanad gudihii oo Soomaaliya iyo Somaliland isku furmeen. Sanad gudihii oo Soomaaliya Somaliland kula soo dhiiratay in dastuurkeeda lagu lafaguro laguna faaqido Somaliland gudaheeda. Sanad gudihii oo loo maaran laayahay in fiisaha Soomaaliya. Sanad gudihii oo madaarkii qaranku u qaabeekaaday jidgooye. Sanad gudihii oo madaarkii qaranka lagu wareejinayo qolo aan si saxa loo aqoonsan. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Ciro xilka ma iska wareejin doona hadday culaysyadu ku sii bataan diblomaasigan dalalka badan ka soo shaqeeyay ee markii dalka loo dhiibay laga dagaalamay saakaba? Sanad gudihii oo Somaliland
Ya.
Basaana kula lahaa Ilaahay amarkiisa ma maqlayn. Sanad waa sanad gudihii airportka laga dhigay isbaaro. Kana waa yidhi Ilaahay amarkiisa, aniga Ilaahay baga yeersiiyo. Maqlaysa markii hore hadlayay?
Wallaahi billah, bal ka war sanad gudihii isbaaru noqday airportkii oo madaxweynihii soo maray lagu rasaasaynayo oo dadkii lagu dhacayo. Bal ka war airportkii Somaliland.
De ha, waa hal sano oo keliya. Inaad maxaaba waxaas oo dhan ka eegaysaa? Waxaynu maraynaa in madaxweynaha markii danihii loo yeedhiyey iyo dhiiggii iyo iska horimaadkii, mushkiladkii dalkan, yani dadka ujeeddada ka lahaa ay yani waxaan gaarsiiyeen in inta Jabuuti looga yeedho warqad loo soo dhiibo, welibana la idhaahdo basaas la og yahay wuxuu ii sameeyey sayl Berbera noogu magacow si uu noogu soo basaaso DP World. Dadka ma xayawaan bay moodayaan? Oo waxyaalaha ilaa imika dadku yani aragtidaasi dadka way wada qeeliyeen hadda oo adiga arkaya waa la diidsay iyo yar ahaa waa la fahansan yahay, yani farta meel socota waa la fahansan yahay. Laakiin waxaan isweydiinayaa inaan in loo soo yeedhiyey oo waxaan loo soo dhiibay ninkan, dee waad aragtaaye, yacni maxaa dee inaad aayo kale yani rajo laga sii sugaya markaa ninkan meesha haysta oo waxyaalaha la yaabay ka mid tahay. Marba haddii dee basaasiin dalkii waaniyo dalkii guud ahaan iyo dibad ahaanba waa lala wareegay, xilalkii waa lala wareegay, siyaasad ahaan baa loola wareegay, hoggaan ahaan baa loola wareegay, basaas ahaan baa looga wareegay, xuduudihii baa la furay, dadkii baa la dhameeyey, gobolladii baa la baabiiyey, dadkii baa laysku wada diray. Bal waxaasoo dhibaato ah inagoo ina haysato, still dadkii way dhegaysanayaan waana daawanayaan. Bal ka waran adeer, dalkan iyo qarankani waxa uu aad ugu baahan yahay system iyo dowlad iyo nin hogaamin kara siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo horumarkiisa iyo qarannimadiisaba. Nin hogaamin karaa ayuu dalkan ugu baahan yahay. Haddii kale meel aydan ka soo noqon oo aydan ka soo naasnuujin baad ku dhici doontaan iyo meel aydan ka soo noqon. Xaqiiqada idiin sheegaya dee haddaad sii eegata anigu ma garan karo. Arrimihii dibadda baaba'san, arrimihii gudaha baaba'san, sirdoonkiibaa baaba'san, amnigiibaa baaba'san, xuduudihiibaa furan, goboladiibaa balaaya ka socotaa, dhiig baa daadanaya, goboladiibaa le qaar baan go'aynaa, Soomaaliya ina soo dhex gashay, waxbaa isagii loo yeedhinayaa, tayo ma laha xukuumaddiisii, qof hadlayo codku gaadhsiin kara maaha. Wal waxaasoo dhan bayna haysteen madani. Ma la odhan karaa dulmi iyo inkaarta ummadda reer Somaliland laftooda ay dalbadeen baa waxaan dalka keentay siyaasad ahaan? Inkastoo dee anigu dee markay mucaaradka ahaayeenba waan ogaa, markanay Muuse Biixi curyaaminayeenba anigu waan ogaa, markanay xiniyaha haysteenba waan ogaa, markanay qaranka burburinayeenba waan ogaa, munaafaqadda iyo dagaalka ay ku wadaan dalka waan ogaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax ii muuqda oo cad oo aan dee aan yacni muran lahayn bay ahayd. Hase yeeshee bal anigu ma garan karo sababta lagu dhiiriday in waxaan dee inaad inta xil loo dhiibo la yidhahdo dalkii hogaami. Calaaya kulli xaal, inaad waxa weeyaan Somaliland madaxweynihii soo maray waa seegay. Waa maray daga alla idagay mar labaad se daga haddaan isdaga buur anaa isdagay. Maanta ma og tihiin ummadda reer Somaliland iyadoo aan qabiil ahayn inay abaal iyo ajar ay ku qabi lahaayeen Muuse Bixiyo soo noqda? Aragtida maxay kula tahay?
Niyo ninka la dhaha Xigmaayo, su'aalaan ku weydiiye, Ilaah baan kugu dhaariyey. Maanta marka eeg, waxaad arkaysay ninkii Firdhiye maanta wuxuu la kulmayey safiirkii ay Somaliland shalay la kulantay ayuu maanta Firdhiye la kulmayey. Bal halkaynu marayna eeg, waxa aynu maraynaa meel Qadar ay noo arrimiso, meel waxaynu maraynaa Turkigu inoo arrimiyo. Deetana inta laga yimaado Hargeysa laga soo baxo, Laascaanood la tago. Maanta safiirkii shalay Hargeysa joogay Firdhiyo haddana maanta la joogay. Maxay tahay markaa meeqaam daradaasi? Ma waxaynu isku meeqaam noqday Laascaanood iyo Somaliland ba isku meeqaam noqday?
Waxay tahay Waxay tahay waxaasoo dhan waxaa ula yaabin markanay mucaaridka ahaayeenba, sow kuwa Qadar iyo Ciro wada shaqaynaya lacagta ay ku siinayeen inuu dagaalka iyo qabyaalada iyo qurunka iyo inuu ka go'do Laascaanood inuu ka shaqeeyo, sawka heshiiska kula soo gala lacagta ku bixiyeen. Markan horeba Turkigu inuu Somaliland baabi'iyo inuu lacagtu ku bixiyo, sawkan Ciro soo qaadanayay, sawkan Ciro ogolaaday lacagtay Soomaaliya goboladeeda siisay inuu soo qaato, sawkan Ismaaciil Cumar Geelle heshiiska la soo galay ee uu wuxu yeelinayay markuu mucaaradka ahaa ee uu ku shaqaysanayay isaga. Soo may wadan oo may doonayn inay ninkana meesha ka qaadaan, kana ay geystaan si ay danahooda iyo burburka inta u hadhay u dhammaystiraan. Eeg dhaawacyadii yaryaraa ee loo geystay Muuse Biixi dalka intii uu hayey ay kuwani jaaniska siinayeen hadda madaxda sheeganaya markay mucaaradka hayaan, aakhirkiina waxaa la yidhi iyagu hoggaanka ha qabteen si aynu u dhammaystirno hadafyadeena iyo danaheena siyaasiga aynu ka leenahay. Waxaan waa waxay ku wada shaqaynayeen. Waxaad ka garan kartaa maxaa u geeyey inay uu og yahay inaanay Qadar siyaasadda Somaliland ku shaqaynaynin aqbalsanayna oo ay Soomaali weyn la socoto. Maxaa u geeyey Jabuuti? Wixii ina dhex maray waabuu ogaayey. Maxaa safarkiisii ugu horreeyey geeyey iminkana ku celiyey oo hoos dhigay? Maxaa geeyey inuu Kenya markiiba kula kulmo cadowgii Somaliland G211? Maxaa koosgareeyey inay madaxda Soomaaliya markiiba ay maaragtay hambalyayaan? Maxaa koosgareeyey in inaadeer huwan iyo cid kastoo la aragti ahaydba dalka lagu soo sii daayo? Waxaad garan kartaa inuu Teera, Cabdisaaq Jermali, dadka noocaasi dhammaantoodba ay shaqaale Cirro u shaqaynayin ay ahaayeen. Cirro afkiisa uu ka yidhi kala soo bax ciidamada. Siyaasiyiintana ay kula socotay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waxaan oo dhan iyo Qatartan iyo Kuwaitkan iyo balaayadan iyo haddii ku idmaya Chinadan, soo wax wada socday oo hadafkan iyo burburkan iyo dhaawacna Somaliland dad ka shaqeynaya lacag ku bixinaya may ahayn. Waxaan oo dhan soo wax wada socda may ahayn. Marka in dee uu yacnihii safiirka inaga inala kulmo, uu Firdhiya la kulmo, Cirra marka horeba raalli buu ka ahaa. Sawka marka horeba Xamsi inuu yimaado Laascaanood raallida ka ahaa. Sawkan isagoon madaxweyne ahayn Muuse kule maaha ka soo bax kana soo saar ciidankaaga. Saw kuwan le maaha dagaalka Laascaanood kuma jirno. Sawkan Boqor Buurmadow leh ka soo baxa ciidamada Habar Jeclay xaluudda Dhulbahante oo ma go'i karaan, waxa weeyaan inay go'aan xaq bay u leeyihiin, kibir baa lagu haystay. Sawka maxaabiistii mushxaradii Gelbis ugu geeyey Garoowe muxuu uga hadli waayey, uga guban waayey? Sawka imikana ma go'i karaan Boqor Buurmadow shalay miyuu waallaa? Inaga dadka yaan aqliga laynaga waalin. Siyaasadda shalay toole cidda cadowga inagu ah iyo dagaalada kuwa inagu furay ee inala dagaalaya dad ahaan iyo dowlad ahaanba cidda yihiin.
Maayo, arrinkaa waxaa yaqaanaa, eeg, arrinkaa reer galbeedkaa yaqaanaa. Iminka bal u fiirso Syria, u fiirso Libiya, u fiirso Ciraaq, u fiirso. Iminka markay doonayaan waddan inay galaan ama ay awooddiisa isticmaalaan ama khayraadkiisa ay gacanta ku dhigaan, ay dalka xukuumadda ka arrimisa ka hor yimaadaan, waxay la ha si ay u ridaan waxay la saaxiibaan qolada mucaaradka ku ah, waxay dhisaan mucaaradka si ay u keenaan markaa cid iyaga amar amaawirtooda qaadanaysa, iyaga ogol.
Way
Qadar Muuse Bixi wuu ku adkaa, Jabuuti wuu ku adkaa, Turkiga wuu ku adkaa, wuu ku adkaa qolada la yidhaahdo China. Maanta inay cadowgii Somaliland ay ka arrimiyaan Somaliland waxaa keentay iyagaa dhisay. Hadda eeg, Laascaanood baad arkaysaa safiirkii oo yimid, waxaad arkaysaa halkanoo laiskugu hanjabayuu ku leeyay China haddii aad Berbere Maraykan oo timaadana Laascaanood iyo shidaalka hol baan imanaya, halkaasaan soo degaya. Waxaasoo dhan waxaa keenay Muusa ku adkaa qarannimada. Iyaguna maxay sameeyeen? Kii ninkii qarannimada ku adkaa bay tuureen, nin awaamirtooda qaadanaya oo Ismaaciil wax u yeedhin sida iminka u yeedhiyey oo Awdal uu yidhi gal baabi xeerkan ka noqo, waad lagu dhigayaa dheh, wasiirkan iyo magacow. Turkigu wuxuu doono uu marsanayo, Masar ay marsanayso waxay doonto. Maanta Qadar wataa safiirkii, bal u fiirso, shalay tole Hargeysu joogay safiirka, maanta Laascaanood joogay, Hargeysu shalay joogay. Miiqaamka halkaa aynu marana baleeg.
Dee waxa weeye inaad adduunyada hadda
Meesha waa baaba zero baynu nahay, wallaahi billah.
Inaad dunidan aad arkaysa, Maxamed Axmed, hadda siyaasadda lagu dagaalamo wax kalaad moodaysaa. Tusaale ahaan Syria soo intaa maaha imika aad taqaanaan Bashaar al Asad xukuumaddiisu inay dhacdo, dee Turki baa ka shaqeeyey iyo Maraykan oo jabhadda maanta talada haysa dhaqaalaha iyo hubkaba siinayay si ay xukuumadda Bashaar al Asad ay meesha uga baxdo. Tu ay doonayaanna way keensadeen, madaxna way uga dhigeen. Soodiga og maxaa lagu baabiiyey Sadaam Xuseen oo Maraykan ku baabiiyey? Wuxuu uga baqanayay Israa'iil inuu weeraro, daydigada uu ka dhigo. Daadminis waa inuu taa rogaa si uu shiidaalkiisii arrimihiisa u qaato oo jabhad ugu abuuro, du uu doonayana uu u keensada meesha. Maxaa laysku dilaya? Wax kale laysku dilaya. Iiraan maxaa hadda lagu haystaa? Wadaadadan mucangaga in laga qaado oo dowlad dimuqraadiya la dhiso, iyaguna way diidan yihiin. Ta laysku haystaa adduunyada hadda waxaa loo dagaalamaa madaxda dalka danta laga leeyahay. Haddii la ku idmayo loo taag waayo in laga shaqeeyo, in la buriyo oo madaxweyne lagu shaqaysto meeshii la keensado. Hadda systemka laysku dilaya dunidu dhan ba sidaasaba, gebiga dunida sidaasaba. Kadib dee Somaliland Muuse Bixi ma ridi karaan, shicibkana waxba uma sheegi karaan. Muusena afarta beenajihey amarkiisa iyo dowladnimadiisi baa shaqaynaya, nin waxaasi maraana maaha. Maxaa qasab ah markaa in la adeegsado? Dee waxa ah in cadow guda la sameeyo oo qabyaaladda iyo kuwa gudaha waddanka ah kala badh la adeegsado, kuwaasoo xisbiga raba in la yidhaahdo: soo xisbiga talada dalka ma qabanaysaan? Ha, waanu idin caawinaynaa, waanu idin garabista. Maxay ku xidhay Imaaraadka? Muxuu ku xidhay mataqaanaa? Inaan Cabdiraxmaan Cere Imaaraadku u haystay, maxkamad buu la geli gaadhay. Ilaa waa kii Muuse ka daba tegay, soo sii daayey. Imaaraadku wuxuu ku xidhay: adiga aawi heshiiskii aanu Muuse Bixi la galnay iyo dagaalkii siyaasadeed ee aan adiga kuu qiimayna kor u soo qaaday Somaliland markaan nahay annagoo Soomaaliya iyo Jabuutiba dee burburinaynaa, adiga maxaanu dhaqaal ahaan kugu bixinaynay? Waa kow. Midda labaad, waddanka waxaa naga galay dhaqaalo badan, heshiis badan baanu madaxweynihii kaa horeeyey Muuse wada galnay, damacyo siyaasadeed iyo arrimo fara badan baanu ka leenahay ee dalka la yidhahdo Somaliland. Madaxtinimadii waa timiday, xilkaagii waad soo magacawday, kulamaba shaqayn karna adiga baa lagu yidhi. Why? Because adiga waxaa ku jiraba, hadduu Ilahay ku idmayo, golahaaga wasiirada iyo golaha baarlamaankaba adiga aad soo magacowdo xisbigaaga taageersan. Cadowgii aan la dagaalaynay qaybo dhan oo basaasiin oo u shaqaynaya, waxaana kow ka ah xildhibaan Maxamed Abiib oo Jabuuti iyo Qatar lacag ka soo qaatay, baarlamaankana adiga kuu fadhiya. Sideebaa loo ansixin karaa boo lagu iri MOU-gii anagu aanu rabnay markay dadka noocaasi xukuumaddaada ay ku jiraan? Wasiir Beyla ka mid ah, Jaamac Gaabuush, way u tiriyeen. Maba dhaqaalihii nagaga baxay baanu rabnaa, siyaasad ahaan baynu u kala baxaynaa. Maba inagee baa layidhi maxkamaddii Heeg. Waa tii dhic laysla istaagay, qol dusha lagaga xidhay. Waa kii Muuse tegey ee arrintii soo fordaamay, yidhi: ma maqlaysaa? Ow ha, ciddan xilalka ka haysa xukuumaddaada ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku shaqaysanayso ka qaad xilka. Waa kow. Nimanka baarlamaanka fadhiya ee adiga xisbigaaga marka hore ka soo baxayna waa inay sidii daacad iyo dal ahaanba qarankooda ula shaqeeyaan, mabaadi'daada ku hoggaansamaan oo ay waxyeelihii kale ee faraha kula jiraan kala baxaan. Adiguna aad meeqaamkii madaxtinimo iyo dowladnimo aad kor u soo qaadid, hadafkoodana u fuli, una saxeex danaha iyo arrimaha Geeska Afrika ka jirana siyaasad ahaan iyo dal ahaan uga faa'iidayso oo danahaaga ka fusho. Iyaguna meeqaam siday kugu soo dhaweynayaan oo waxay ku siin doonaan khudbad aad u qiimo sarreysa oo lagu bahdilayay Jabuuti iyo Soomaaliyaba, oo ku tusaysa dunida inaad madaxweyne heer caalamiya tahay oo adduunyada ictiraafsan tahay oo calankaaga iyo magacaaga iyo qiimahaaga kor loo qaado. Dee intaa waa ogolaaday, waana lasoo kala saxeexday. Waa kii ka yimiday, waa tii aad ogeydee heer khudbaddii laga siiyey. Dee uu ka khudbadaynayay Dubay, deeqbixiyaasha dunidu ay iskugu yimaadeen, 200 ee dowladeed ee deeqbixiyaasha, khudbadda heerka saraa laga siiyey, Soomaaliyana aan lagu soo casuumin ee bahdirka lagu sameeyey. Waxaasoo dhan siyaasaday dana laga lahaa buu ahaa. Kanna aragti kalu ku shaqaynaya. Qofkan waa qof hostage oo aad inaadan u kala fog. Marka ninkan waa nin meesha la keensaday. Cirra waa nin moogtay in dalkan iyo qarankan lagu buriyo oo danahooda laga fushido, yacnihii loo taageerayey. Waa nin dhaqaalo fara badan iyo taageero fara badan iyo heshiisyo badan lala soo galay oo aan ka bixi karin. Hadduu ka baxana ummadda la horkeeni karo, haddii la horkeenana maxkamad uu ku mutaysan karo, dad xilkana dhagax lagaga dejin karo. Isaga markaa waxaa qasab u ah inuu dhaqaalo intuu cuni karayo cuno, basaasiin intuu soo dhaweysan karayo soo dhaweysto, dalka intuu curyaamin karayo curyaamiyo, magac iyo muuqeedaba uu bahdilo, dadkana uu danahooda u fuliyo, tomorrowna uu iskaga baxsado dalka. Hadafku hadda ku wadaa Cirra waa sidaa. Doqonnimo kama aha, caqligu kama yara, san wax u wada si waa la qaadan kara maaha.
Ummadda Somalilandna way og tahay wixii la sheegayey ee lagu xamin jiray. Step by step bay usoo baxaysaa, bannaankana u imanaysaa. Yani waa afarta biinijahaba inay soo odanto oo maaragtay system iyo dowlad ahaanba dalku waa fashil. Dalkani waa fashil weeye, waa fashil siyaasadeed baa haysta. Ceeb iyo cadabaqash baa dunida looga baxay. Xukuumaddii dalka loo igaaday dee wediga arkay walaalahay. Marka Maxamed Axmed, ma waxay kula tahay yani qaabkii siyaasadeed ay u dhaqmayeen xisbiga Wadani inuu qaab Somaliland aan ku habboonayn oo kasoo horjeedo burbur oo cadowga jaanis siinaya inuu yahay? Miyaana ku muuqaynada markuu bannaanka joogayba?
Maya, taasi way noo muuqatay. Shacabka Somaliland oo dhan way arkayeen taa, Xigmaawiyo, waanay noo muuqatay. Laakiin siyaasad ahaan iyo aragti ahaan waa lanaga adkaaday. Sida aad tilmaamtay, wadamadii danaynayey inay midnimada Soomaaliya iyo interestkooda ay marsadaan ayaa inaga adkaaday. Waa tii xukuumadday doonayeenna way keeneen. Waa ka Faysal Cali Waraabe caddaynaya, odhanaya: weligay ma arag doorasho Somaliland ka dhacda oo lacagta intaa leegay dalka ay soo gasho, oo komishinkii doorashooyinka la iibsado, oo sanaaduuqda la iibsado, oo ciidankii ilaalinayay goobaha codaynta la iibsado, oo dalka gebigiisba u iibsanaa, buu yidhi Faysal Cali Waraabe. Yacnihii meeshaad martaba xataa kaadharka caruurahan codaynaysi waxaan waa meel soka, buu yidhi. War dalka gebigiisu wuu iibsanaa. Lacagtan Jabuuti ay keentay, su-aasha isweydiinta le waa ayo? Waa taa weeyaan. Lacagta Jabuuti waxay keentay, Jabuuti baa lacag intay soo saartay iyadu ay leedahay bixisay? Waa maya. Lacagahani waxay ka yimaadeen China iyo Qatar bay ka yimaadeen, ilaa Turkiga ku lug leh, wax meesha ilaa Masar baa ku jirta. Meesha keliya waxaa laga tuurayey waa Muuse Biixi, waayo Waddamadaas Muuse wuxuu ka hor yimid aragtidoodii tay doonayeen buu ka hor yimid.
Muuse. Waxaan ku xasuusinayaa- Waxaan ku xasuusinayaaba, waxaan ku xasuusinayaaba, ma xasuusataa xadhig uu Muuse Biixi ku sameeyey ninka la oran jiray Xildhibaan Maxamed Abiib?
Iyagu marka waa inay keentaan.
Ma xasuusataan?
Ha.
Ilaa waad ogtihiin, waa xildhibaan ummaddiisaa soo dooratay, cod shacab buu ku imiday, xil lagama qaadi karo, xadhiguma qaban karo, waa xasaanad. Sababta koosgaraysay in de xildhibaanadii xasaanadda intaa inta laga tago indhaha in lagu dhufto, Madheere la geeyo, dembiga intaa leeg iyo dhiirashada intaa leeg inuu Muuse Biixi ku sameeyo, maxaa koosgareeyay? Dadku waa inay horta wax taa isweydiiyaan. Ilaan caqliga waxa loo siiyey inuu fikiro. Muuse Biixi ma kula tahay xildhibaan dhan oo xasaanad leh oo dad soo doorteen intuu sharciga u jibiyo inuu qofka kibir ku xidhayo? In fucking possible. Intuu hadlayay buu hadli jiray, intuu qalad samayn jiray buu samayn jiray, cidina dari muraad kama geli jirin. Sababta lagu dhiirido wax kale ma ahayn. Inta uu Jabuuti tagay oo la kulmay sirdoonkii Jabuuti ayay, hadduu Ilaahay ku idmo, niman ka socda Qatar iyo sirdoonkii Soomaaliya ay Dubay ku kulmeen, ay hotel wada fadhiisteen. Markaasaa waxaa loo soo saxay jeeg ah lacag in loo xil saaray isaga MOU-ga Muuse Biixi wado, haddii baarlamaanka laysku talagareeyo in la keeno oo la ansixiyo, in la laaluusho xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland fadhiya si ay uga hor istaagaan aragtida ah in la accept gareeyo ama la ansixiyo MOU-gaas. Lacagta iyo heshiiskaas soo qaatay way soo wada galeen, sawiraa laga soo qaaday, cadaymaa laga soo qaaday, cododbaa laga soo qaaday. Xataa wuxuu soo qaatay mashruuc kale oo ahaa isaguna lacag in la iibsado codadka la bixin doono doorashada ka dhici doonta Somaliland, in loo codeeyo Ciro oo doorashada la xado iyo qaabkii loo xadi lahaa. Waxaasoo dhan oo cadayna isaga intuu soo qaatay buu aayar soo degay, indhaha inta lagu dhufto Madheere la geeyey. Habar Jecla baa lasoo maray, Habar Awaliya salaadiinteedii baa lasoo maray, Gadabursiga yaac ayaa imitay madaxtooyada, waa laysku qeyqeyliyey. Micid baa ka hadashay maaragtay, wuu hordhigay. Waxaa idin weydiiyey ku yidhi: dalkan dee qarankiisa anagaa loo doortay siyaasadii hoggaan ahaan, inankan dee aad hadda sheegaysaana xidhan dee gola waxa loo soo dejiyey sharci dejin, baarlamaan baa loo soo doortay, maxaa siyaasad geliyey? Waa qodob. Maxaa cadowga Somaliland inuu la shaqeeyo arrimahan oo kale la soo galay? Ila waa tane, maxaa koosgareeyey? Maanaa qaldan mise idigaa qaldan mise isagaa qaldan? Ma raalli baad kaga tihiin? Maya. Ma idigaa ku wata? Waa maya. Dee indhahan ku dhufanaya, maxkamadda waan geenaya. Maya, Ilaahay afarta biinijaha ayaa 7 cisho lagaga qeylinaya, madaxa quraan laga akhriyay. Aakhirkii wuxuu aqbalay inuu asturi doono, uu nin raga yahay, magaciisa iyo sharaftiisana uu daynayo, ummadda Somaliland aanu ku ceebayn doonin, laakiin bilshuruud ii saxeexa inaanu dib dambaysa noloshiisa arrimahan kale aanu u faragashan doonin. Way saxeexeen.
Waa la iska sii daayay. Ilaahayow ubadii inaan anu ana been sheegin, waa mid xaqiiqo xaqiiqo taale weeye. Inaad markaa dadku waa inay arrimahaas oo dhan isweydiiyaan. Waxaad yacni heerkaasi waxa gaadhay Cabdiraxmaan Cir raalli buu ku ahaa xildhibaanadan, xataa xildhibaanada wadaniba ka shaqaynaya burburka. Maxamed Abiib oo Somaliland waan ku meel gaadhay ili xitaa may beenin. Waad arkaysay niyow dalkan iyo qarankan iyo ummaddan inay maaragtay dana waaweyn ay ku dhex jiraan, ummado kale ay ku dhex jiraan. Ani waxaan aaminsanahay in labadan xisbina ummadda laga qabto, Cirana bud lagaga soo saaro, rag fara badanna maxkamad la geeyo oo Madheero lagu guro. Maxamed Abiib ka mid yahay, Barkhad Bato ka mid yahay, iyo wax alaale wixii qaranka kala khiyaamay oo dhan in maxkamad lasoo taago oo xukuumad la xisaabtamaysaa ay meeshan ay keento. Waxaan isweydiinaya oo la yaabanahay wixii shalay toole waddadaasi ku socday ee qurunka iyo burburka dalka yani heshiis ku wada ahaa inay maanta hortaagan yihiin oo tii iyo tu ka sii liidatana ay shaqaynayso oo aan still cid hadasho aan lahayn. Shicibka reer Somaliland may filan yihiin markaa? May filan yihiin? No, ma falla. I don't know inay filan yihiin inta la seexiyey. Anigu de ma garan karo dulqaad intaa ka badan karo loo dulqaadan karo. Imika waxaan talada dalka hoggaan ku haya anigu ma garan karo. Waxlaalihii wax u hadhay male. Hawadii baa lala wareegay, baddii baa lala wareegay, magacii baa lala wareegay, Puntland baa lala hoosgeeyey, meeqeemkeena hoos loo dhigay, dalkii baa la burburiyey, gudihiisii baa laysku furay, cadowgii baa ina soo galay, qurunkiiba oo dhan baa dalka la shaqaynaya. Dad aan aragti iyo actifayd iyo moogta faa'iido lahayn oo fadhiida xukuumaddii talada ku haysa, isagiiba wax loo yeedhinaya. Shalay toola airportka laga dhigtay isbaaro dadka lagu baadho, ummadda lagu dilo, dhiigooda lagu cabo. Dadkii baa la laynayaa Boorama, dhiigoodii lagu cabo, cidda shira aan la garanayn. Saylac bay arrintan maanta ay ka taagan tahay. Yacni de waa afarta berjamada aragtaa waxaan socdaa. Dee waxani wax dal iyo qaran iyo ummad lagu hogaamin karo oo lagu badbaadi kara maaha. Ummaddu waxay usii dhegeysanaysa, usii daawanaysa ee waxaan iskaga qaban laayihiin ee anigu isweydiinaya. Dadkani waa inay waxaan iska qabtaan, sida ugu dhaqsaha badan gacan bira ku qabtaan, ay ummaddan iyo dalkan iyo qarankan ay ka qabtaan. Haddii kale inta maanta ay ka cabanayaan iyadoo 100 jeer libilaaban oo aan laga soo noqon karaynin ayay ku sii wadaan imika. Marka intaa waxa weeyaan waa foosto gulla. Waa inay si ugu dhaqsaha badan ciddan dalka talada ku haysta ummadda laga qabtaa. Waa xaqiiq inaad haddii kale meel fog baa laynaga eegi doonaa, because ma nabcin shakhsi ahaan, umana diidanin isir ahaan, umana diidanin hoggaan ahaan, laakiin wixiisaa fashil ah, wixiisaa la dul qaadan karaynin. Dowladnimada hogaaminaya yacni tii la doonaya ahayn, nidaamkii systemkii dowladnimo inagoo aan rabnay ayaa meesha ka maqan, rabitaankii dadka meesha ka maqan, rabitaan shakhsi iyo rabitaan dowlado shisheeyaa meesha ka shaqaynaya. Taasina dee mid inaga naafici karta maaha, cidna iskama celin karna. Markaa waxaa ka maqan roolkii ay dowladnimadu ay lahayd, meesha way ka maqan tahay. Marka dee caraan la wadi maaye, may gacan bir ummaddan wax iskaga qabato ama aynu ogolaanay inaynu Soomaaliya dee iyo Xasan Sheekh Maxamuud iska hoos tagno. Ina wada aragtaa sida waxay idiin socdaan. Period.
Wallaahi waynu fashilan, dhan walba waynu fashilanay. Sanad gudihii iyo Somaliland waynu fashilkayna maanta dhan walba waynu ka fashil. Eg arrimihii gudaha, arrimihii dibadda, maanta meel inoo nooli Somaliland ma jirto. Xigmaawiyo meel aad sila maanta meesha taabo kaftankuu kaa xidhay. Shalay toole waad kaftami karaysay. Soomaali meel baan ku xidhnay, cadow kasta oo aynu lahayn meel baan ku xidhnay. War waxaynu la hirdamaynay intaynu ka tagnay Soomaali oynu nidhi idinka ma rabna inaanu la hadlo. Ma xasuutaa Muuse Biixi maalintii Jabuuti la gaaray wuxuu yidhi anigu waxaa la soo hadlay khadka telefoonka Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Muuse la hadlo, aanu Muuse anagu kulannoon wada hadallo, arrintan MOU gan inaan kala hadlaan rabaa. Intuu Itoobiya la hadlayo isagu halkaa gelayo, bal anagu aan wada hadallo. Ismaaciil baa la soo hadlay Muuse. Wuxuu yidhi Muusow, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagay, bal Muuse aanu kulanno, anagu aan wada hadallo. Muuse wuxuu yidhi waan waqtigan Soomaali la hadlaynay eenu Soomaali wax wadaagin waanu ka tagnay. Maanta Midowga Afrika, United Nationka iyo wadamada Afrika ee danahay ku jiraan baanu la sheekaysanana. Hadda eeg, qab ayuu lahaa, meel bay taagneed arrintiisu. Maantana halkaynu maraynaa? Maanta waxaynu maraynaa in maanta cadowgii Somaliland ka arrimiyaan dalkan, which is like aad odhan kartaba waa dee way iska caddayd. Waayo waynu ogeyn maalintii doorashada la gelayay xisbiga Wadani cidda hooday waynu ogeyn. Bal waxaa dib baan yar xasuusinayaa, usbuuc ka hor doorashada Jabuuti waxaa tegey ina Jaambiir iyo Caddo Gude, tiim wada socdaa Jabuuti tegey. Tiimkaasna waxay ahaayeen muustambeedkii xisbiga Wadani, waxayna ahaayeen tiimkii ka soo shaqeeyey inay Laascaanood Somaliland ka hoos baxdo.
Ee mar walba ka shaqaynayay dhibaatada iyo hagardaamada Somaliland. Usbuuc doorashada ka hor bay Jabuuti tageen. Jabuuti waxbaa lagala soo wada hadlay, waxaa runtaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi waanu soo saaraynaa Ciro, lacag iyo hantina waanu ku bixinaynaa. China iyo Masar iyo Qatar intuba waxay ku bixiyeen lacago. Soomaaliya ay ku jirto intuba lacagaa lagu bixiyey sidii Muuse Bixi meesha uga tegi lahaa. Hadeeg kaararkan xataa xigmaawiyo la iibsanayay ee Jabuuti soo dirtay, lacagta la bixinayay waa aragti, waxay ahayd un inaanu ninkaa Muuse meesha siduu ku dhaaf lahaa lagu dhaafiyo. Waa loogu talagalay. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa iibsanaa. Soko Faysal Calaawe kuu sheegay kule waa dhex galay komishinka, wax allaale wax kala socday ma jirin. Awood waxa lagu isticmaalay lacageed, waayo Muuse wuxuu ku ahaa laf dhuun gashay wadamada cadowga Somaliland. Iminka warqad baa jirtay, xigmaawiyow, waa ka wariyaashu ka hadlayaan. Khadarow soo dhow saaxib, Khadar Boorame. Warqad baa jirtay, wariyaashu wuu sheegaya, waxa ku leeyahay warqada 18-ka waraaqood ee Muuse Biixi diiday dalalkaasi inuu tago, wuxuu ku xidhay habkii qarannimo iyo dowladnimo iyo dalnimo. Haddaan laygu soo dhaweyneyn ma imanayo. Wadamada waxaa ka mid ahaa Qatar. Qatar Muuse wuxuu ku yidhi haddii aniga aan qarannimadeyda iyo jiritaankayga Somaliland laygu soo dhaweyneyn oo markaan meesha imaado aanan qarannimo dareemin, dee anigoo Muuse Bixii ma imanayo. Wuu u ka diiday. Kani markuu iminka qabtay, ila waa kuwii dhisay, waa kuwii marka u yeedha tegey. Isagoo jooga oo Qatar ku sugan, wasiirka arrimaha dibadda Qatar waa kii hadlayey, waa kii yidhi annagu waxaan ku wada hadalnay midnimo Soomaaliyeed. Hadda eeg, waa kii markii uu soo noqday ka yara madaxtooyada jooga la weydiiyey su-aasha, waa kii yidhi de waa runtiyo markaad xaggaa u baxdo waddan kasta u ku odhanaya ma yacni eeg aragtida iminka xataa shacabka waa la qancin kari laay. Miyay iska yidhahdaanuun Annagu Soomaaliyan u soconnaa ma yidhahdaanuun?
Maxaa lagu qancin karaa? Ma karaan. Eg, xitaa Muuse inuu ismaar yahay baan kuu sheegaya. Muuse hadalka khudbadaha uu ku khudbadaynayo iminka, isagoo aan madaxweyne ahayn, marka TV laga wareysanayo ama su-aalaha qaarkood la weydiinayo, ma erey qaldan oo xukuumadda mucaaradka miyaad ka maqashaan? Waa maya, soo maaha?
Nay.
Haddana jawaabihiisa iyo iftiiminta waraysigii uu ka qaaday Somaliland, maxay string newska leefka laga wareysanaya hadda aynu shishidaynay, isagu ka waramayey, su'aalaha iyo jawaabahaasi dhammaan waxay qalbijab iyo qaawin ay ku ahayd xukuumadda Abdiraxmaan Cirro. Siday u dhan yihiin ummadda Somaliland baana la tusayaa meeqaamkii dowladnimadii hore iyo ta maanta joogta iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha dhammaan. Hadalka Muuse Biixina waxa uu ku noqday xanuun iyo dhabarjab iyo burbur siyaasadeed buu ku noqday xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro. Waanay sheegin, laakiin waa mid xaqiiqa ah. Anigu dee newska waan la socdaa. Falanqaynta marka laga hadlo, inuu Muuse hadlo iminka kumay habboonayn, dowlad ahaan ugumay habboonayn, iminka systemka wax ka qaldan yihiin Muuse kuma habboonayn. Arrimo badan oo dadka qarsoon buu hadda shaaciyey, waxyaalo badan buu soo tusaya. Xataa tii ugu dambeysay ahayd madaxweynuhu waa diblomaasi, Muuse way ka waran haddii la idmayo diblomaasiyadda la sheegaya caawa. Diblomaasiyaddu way micno badan tahay adeere. Wax kale sheegi maayo. Waxaan leeyahay buuri doobir doobirna waxaa dhaa markuu geelu dido diblomaasiyadda doobir buu yiri. Yani dee waa waxa Somaliland baa kala diday weeyaan macnihii. Ereyga marka fashisho waa nooca markanuu leeyahay anigu intaan xilka Somaliland hayay lagama yaabo, waana taariikhda aan uga tegayay, inaan jaanis hal jaanis aanu cadowga Somaliland iga helin, waa kow. Inaanan weligii la shaqaynin, waxna la saxeexan, hadallan dhexmarin, waa laba. Inaanan system iyo siyaasad aan ummadda reer Somaliland rabitaankooda ahayna qalankaygu aanu saxiixin. Intaasiba waa wax aniga taariikhda ii geli doonto, anigu aan ogaho dowladdeedu ku shaqaynaysay buu yiri oo siyaasad ahaan. Waxaad kaloo og tihiin magaca iyo qiimaha Somaliland intii aan talada hayay halka ay gaadhay iyo dunidu siday maarata uga gelgeshatay. Waxa markhaati adduunyada ka tahay, taana way qoran tahay buu yiri, iyo ictiraafku halka uu istaagay. Waxaad og tihiin buu yidhi siday dee cadow iyo guda iyo dibadba oo loo qaylinayay oo ummadda maaragtay waxaan dee looga hortaagnaa. Waxaasoo dhan wax aniga historyga ii gelaya. Arrimaha dibadda ka waran baa la odhanaya. Waxa uu caddayn doonaa arrin kasta oo Cabdiraxmaan Cirro hadda uu ummadda ugu faanayo inuu isagu ka shaqeeyey, inuu isagu ka shaqeeyey. Waa ka uu sheegaya arrinta Imaaraadka khudbadda heerka sare uu ka gaadhay isagaa process gareeyey. Arrinta ictiraafka Maraykanka cidda ka shaqeysay maalin mar ku bixisay waa isaga. Waxaana u sahlay Taiwan. Waa ka sheekeynaya sababaha Etoobiya inay meeqaamka ugu sarreeya ay ku soo dhaweyso, waddada uu u maray, dagaalka siyaasadeed uu la galay dowladaha jaarka ee marka hore aan arrimihiisa ictiraafsanayn, cunaqabataynta siyaasadeed uu ku sameeyey, marka dambena qasab uu kaga dhigay in kor loo qaaday isaga. Waa ka sheekeynaya.
Yacni waxaasoo dhan waxay kutusaysaa waddooyinka waxa loo maray ee inan waxaan imika talada dalka haya aanay gacmahaba aanay waxba ugu jirin. Marka dadka horta waa inay fahmaan waraysiga Muuse Biixi. Waxa weeyaan wuxuu dadka u iftiiminayaa xukuumadda talada haysa dhaqdhaqaaqeeda iyo siyaasad ahaan qaabkii fashilka u tahay iyo qaabkii laga rabay xukuumaddu inay u shaqayso ee isagu u shaqeeyey. Waa intaasu. Haddaad aragtana qof dee si diblomaasiyan wax u dilaya, waxa weeyaan waa dee Muuse Biixi waa ka horeeya. Waxaan qabiil kama hadlo, af qabiil kuma hadlo, tallaay ma idhaahdo, cid ma aflagaadeeyo, balaayda ma guro, oo cid ka libaxsan ma jirto, ku dhac male Muuse Biixi ma jirto, soo ma ogdin? Laakiin de maanta siyaasadda iyo dalka waa nin mas-uul ah. Horena wuu ogaa isagu inuu markuu taladan uu ka dego, wuu ogaa Muuse inaanu magaranaysaa kuwani ay fashilmi doonaan oo siyaasad ahaan u fashilmi doonaan. Yani wuu la sii socday oo wuxuu yaqaanay oo uu ogaa. Iminkana dee ummadda way u muuqataa. Laakiin markaa waxaan leenahay ummadda reer Somaliland dee waxa weyaan ambadhamay qadhadhkee waa inaad dhadhamisaa. Ma maqli jirtay ya qaraarka dhadhamiya? Ha, qaraarka dhadhamiya. Waxba yaanu hiidku idigu noqonin, waxba yaanu hiidku idin gaadhin, waxba yaa kan uu caytami jiray siyaasadda yaa baray iyo oo siyaasadda miyuu yaqaanay iyo oo goormuu siyaasadda xafiday, waxa ayaanay kula noqonin. Anigu social media iskama joogo, brother. Social mediaha anigu iskama joogo. Meeshana ma taagna shakhsiyaadkayga. Anigu waxaan ahay adigu inaad ku ogaatid iyo anu waxaa bartay waxa iyo ani siyaasaddeeda iyo arrimaha meesha ma taallo. Laakiin cidda xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hurda taageersan waxa weeyaan waa inaad dee jawaabahan ku hor yaalla aad ka jawaabto. Ha, haddii kale noo qira inaanu hoggaanka iyo dalka iyo qarannimada annagu aanu hogaamin karno oo aanu daacad iyo dadnimoba aanu ka leenahay. Intaad helaysaan dad anagoo kale ah waa inta barra iyo cantarmaqasha uhaa loo baahnaa iyo aflagaado iyo qabaa'il baa ku taageeray tolaa iyo rehebile. Meeshan ma taallo. Meesha system iyo dowladnimo iyo nidaam baa yaalla. Adduunyada inuu la jaan qaadan rabo dowladnimadu waxaa loo samaystaa adduunyada waynu naqaanaa iyo waxay cidda maaragtay waddada ay tani maraysa. Dadku xayawaan maaha. Mashaki baa idinkaga jira inay maanta gacmo kale wixiina ku jiraan? Waar waxaad maraysaa badhasaaba loo soo yeerinayo, basaasiin loosoo dalka lagu beerayo, qulun dalka la keenayo, taladii dalka loola wareegay, madaxweyne ku-xigeenkii oo tegey, taladii madaxtooyada la maquursaday, dhaqaalihii waddanka oo ciida u xidhan, basaasiintii niisoo dalka joogta, huwantii oo dalka dhex boodaysa, xuduudihii oo isku furmay, sistamkii dowladnimo fashilmay, dadkeennii oo dhibaatadii dhiig iyo mushkil madaxa la galay, gobolladii Soomaalinimadu dhabka ahayd oo maanta ligliganaya, ummadeenoo kalba maalinba midtii hore ka daran loo barosgaraynayo, xukuumad fadhiidoo dhagala, madaxweyne jilicsan oo hadli karaynin, ummad meel kale wax ka soo yeedhisay oo dalkeenu ku shaqaynayo, siyaasad aan teeni ahayn oo dalkii taalla. Ummaddii dhagaha iyo madaxa iyo afkaba way qabsatay oo way yaaban yihiin. Dee qurunkan iyo gudcurkan iyo indhala'aanta siyaasadeed ee xukuumadda Cabdiraxmaan wax matare, xukuumadda Cabdiraxmaan makace, maxaanu ka qaban karnaa walaal? Anigu taladan sina waxay tahay: waar Cabdiraxmaan wax matarow kac, waar Cabdiraxmaan wax matarow kac, Cabdiraxmaan caayoy kac, Cabdiraxmaan hurdaayo toos, waar dalkii waa baaba'ay, toos oo hurdada ka kac. Hurda meeshan cid laguma hogaamiye. Intaad miyaad hurudaa? Maxaa qaldan? Mise waxaa dhab ah xantii ahayd odaygu malaha waaba xijaabtaye, robot Israa'iil laga soo sameeyey baa meesha laydiin dhigay oo lasoo recharge gareeyo oo AI ku shaqaynaya? Miyaa meesha dee taallo oo dalka ummad kalaa ka shaqaysanaysa? Miyaa laydin falay? Miyaynaan damiir lahayn? Dalkan iyo qarankan iyo ummaddan anagu lexjeclaanu ka leenahay, muraad baanu ka leenahay. Dalkan waa dalkayagii. Hanti iyo xoolo iyo xiniye iyo maal iyo muruq baa nagaga baxay dhismihiisa iyo dowladnimadiisaanu maaragtay adduun iyo aakhiraba usoo seegnay. Dagaalo siyaasadeed iyo kuwa sokeeyaanu u galnay ama wax weeye waqti fara badan baanu gelinay dalkan iyo dadkan iyo qarankan iyo ummaddan inay mid noqoto, meel istaagtay, horu marto, systemkan uu shaqeeyo. Waa waxaan waqti soo gelin. Maaha wax in lagu ciyaari karo aanu aqbali karno maaha. Dalka iyo dadka iyo ummadda anagu rajaanu ka leenahay. Damiirkayagii baa jooga. Cadow qaranka iyo ummadda kuma nihin ee cidda cadowga ku ah iyo cidda soo dhaweystay cadow ah baanu farta ku fiiqaynaa. Runtaanu idiin sheegaynaa annaga oo ku shaqaynayna siyaasaddii iyo politicalkii sharafta iyo karaamada iyo moogtay libaaxnimada iyo muwaadinimaduba ay ka muuqatay madaxweynihii hore dalkan, sharaftii, karaamada iyo caqliga iyo maskaxda iyo cimrigaba Allaha u daaye, Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xadiid Rooble Yaasiin uu dalka ku hogaaminayay, anagoo ka dab qaadanayna.
Waxa weeyaan arrimahaasoo dhan inaanu iftiiminaa waa mid nagu khasaba. Waa mid nagu khasaba. Dalkan wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin activate ah, wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin daacad ah, wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin nadiif ah oo qarankan iyo dowladnimadan iyo jiritaanka Somaliland ay dhab ka tahay, oo dowladnimada Somaliland horumarkeedu dhab ka tahay ayaa dalka loo baahan yahay. Yaa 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 meesha ma taallo, yaa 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 ma taallo, yaa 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 meesha ma taalle. Dadkiina yaa yaa soo qorayay, qoladiina reer Burcoy, idigana waxaa idiin bannaan tuug ina Xaashi annaga hana soo hordhigino xunba weyne cunaye. Orda boqorkiina kala xisaabtama, maxaabiistuu sii daayey kuwiina jeelka u geliyey kala xisaabtama walaalayaal, xukuumadda kala xisaabtama, wadooyinkaa mara, maxaabiista xeerka hordoo ka qayliya. Taasaa idiin bannaan, maaha cantar maqashe tolaay ee meeshan ma taallo. Waryaa, qabyaalad meeshan aw kama talin doonto. Cidda cadowga Somaliland ah iyo cidda u sacabtumaysaana ha israacdo hana dhaafto. Ummaddan iyo qarankan iyo dalkan waa la badbaadinayaa. Badbaado qaran buu Somaliland maanta u baahan tahay, tala qaran bay Somaliland u baahan tahay, hoggaan nadiifay Somaliland u baahan tahay, hoggaan daacaday Somaliland u baahan tahay, hoggaan ummadda samata bixin karay dalkan iyo dadkan iyo ummaddan u baahan yihiin. Waa mid xaqiiqa ah. Waryaa, idink maxaad nagu ooyeysaan? Hiidku idiin gaadhaya. Dee Muuse Bixi annagaa taageersan, annagaa u haysana rasuulkii Habar Awal isagoo kale aan weligay soo marin. Ilaahayna waxaan ka barinay cimrigiisa intuu jiriyay in inuu u daayo. Ilaahay baan uga barin, Rabbi baa sabca samaawaat, yaa Kariim, yaa Waliid, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Ilaahay oo cimriga iyo caafimaadka iyo aqliga iyo noloshaba u daa adiga weyna waaxide. Haa, waa mid xaqiiqa weeye. Annagaa jecel, maaha iyo ku dhibin adiga. Annagaa siyaasad ahaan iyo shakhsi ahaan iyo moogtahay political ahaanba u taageersan iyo hoggaan ahaanba. Yay ku dhibin adiga iyo xanuunka ku noqonin. Balaayada taageersan tahay iyo cudurkaaga iyo qurunkaaga ummadda waa in laga qabtaa. Ha ha, waa in laga qabtaa. Dee isbitaalka muxuu tegi lahaa? Khamriga ma caba sidii Axmed Siilaanyo walaal, ma ayo Muuse Bixini khamriga caba maaha, wadnuhu nin mudhacay maaha, nin jaadi sigaar caba maaha, nin qurun iyo mashaakil iyo mukhaadaraad iyo tumasho soo marayna maaha. Waa 80 jir ka adag 20 jir. Horta kuu sheegaya, waa bir 80 jir ah oo ka adag wallahi 20 jir. Anaa daali jiray, Ilaahay waatu iga sarreeya. Inaan been sheegin, hadduu ordo gaadhiga kamar duubaya raaci jiray. U yeedha yarkii yaraaye xadaari, xadaari u yeedha. Aniga xadaariintu afka carabku na yimaado ayaanu ti waa inasaar meeshan, nafti bayna haysee, sigaarku naga soo ifbaxo, maadaa carari kara? Khamriga ma cabo. Siilka Ilaahay adig kasarkaaga rid. Macoye siilkaaga xun ee madow ee uraya Ilaahay adiga kasar ku rid, waxba ha dhalin oo ha kacsan.
War ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. War ka daa.
Abaha asaabada ka was nacal abkiyaar. War waxaad ay uraysaa.
War ka daa, ka daa.
Kasar Ilaahay adiga yaba waxaas wax qof lagu yidhahdaa inadan waxay soo qoraysaa wax qof lagu yidhahdaa.
Waayo al quraanka mu arkaya waayo.
Ilaahay ku barya adiga.
Waa ayo qofka qoraya.
Waxaan maqli jiray qofka balaayada iyo habaarka doona waxaa la odhan jiray hoostaada la hel baa la odhan jiray, hoostaada la hel. Ma maqli jirtay horta? Ma maqasheen? Ilaahay buu ereyga ma maqashay Axmedow? Hoostaada la hel.
Ha, islaamaha oran jiray, ha.
Dee islaamaha odhan jiray, waana mid kici jirtay wey. Tusaale ahaan, waxaad ummad kale Ilaahay uga barido, adigu hoostaada la hel. Ilaahay baanu kaaga barinay adiga intaada hoose inaad waxaa kala hesho.
May ku habaartay?
Dee may Muuse Bixi waxa usoo qoraysaa, ka waran?
Maxay soo qortay? Ma arkayabe.
Dee dhoon karay maaha. Muuse Bixi anaga qabiil ku taageersan, maxaad u ooyeysaan? Anu waxaan la yaabay ninka nin Habar Jecla taageersan weligii kuma hor maxaad adeerka u taageertay? Anu waxyaalaha ummadda reer Somaliland aan isku dillo waxaa ka mid ah. Bal imika ina Xaashi waa khasiis ah, khasinaasoo Ilaahay ka go'aye. Weligay ma taageerin mana taageerayo. Nin Habar Jeclo taageersan haddaan arkana kuma nacayo. Maxaa iga galay? Ama Muuse Bixi baan qabiil ku wataa. Ka Cabdiraxmaan Ciraha nacaskaa imika taageersanay meydka ah dee kulama yaabo. Aniga way igula yaabay. Nin Habarawala nahay Muuse Bixi, waa nin Habarawala oo Sacad Muuse, annaga waa nin Sacad Muuse baa nahay, waa adeerkay. Qolka annagaa furanay, waxay waa nin Sacad Muuse Makaahiila, annagaa taageersan, waa adeerkay yahay, sawirkiisa noo saaran yahay, siyaasaddiisi duulinayna, taadana khashifayna. Maxay kuu gubaysaa? Waa inaad qol soo furato adeeradiina ku duulisaan. Dee hal idin dhegeystay maaha halka inaad noo timaadaan oohin iyo habaar iyo balaayo qurun.
Alla, waan arkay waxay soo qortay kansar, kansar haddaan akhriya, ha.
Islaamihiina gagaboobay ee habeenoo lay siigaysanaya faraha siil ku wada. Ilaahay faraha iyo infectionka kansarka ku bedelo. Oo ha kacsan oo ha kacsan oo ha dhalin oo wax kuusa akhriya duunba waa oo dunida ku carcar aabbahaa wasi. Bal waxaad eega dalabka hidmaya. Anigu cidna ma habaarno, cidda habaar noola timaadaana wayna eedaysaa.
Ha, wayna eedaysaa. Eg, waad caayi kartaa qol soo furato siyaasadiisa, waad mucaaradi kartaa, laakiin dee siyaasad mucaarad cad la kaala meesha. Haddaad habaartantid, habaarka habaarkiisood eedid baad ayaad helaysaa. Dhawtag inaan ku dhaafayo ha.
Waa ninka Cabdiqani Sito, soo dhow.
Xanuunka.
Halo, Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Iska warrama, soo lama wanaagsana. Ha, inta badan iyo maba soo qabsadee, dadka dhegeysta baan ahay.
Waa gartay.
Marka dee horta si wanaagsan baad wax u wadaan. Maxamedna waan dhegeystay. Welibana aduu sidii dee nin inta badan waxaad u hadashaa macquula oo weriyaa. Marka dee waa wanaagsan tahay, magaranaysa. Laakiin waxaan odhan lahaa nimankaa maanta waddanka haysta waxba yaanay qabaninba. Ee bal hadda hanaga difaacaan hadday wax qabanayaan ii fiisahan, ma garanaysa. Waayo anigu waxaan joogaa meel qurbaa, Ingiriiskaan joogaa. Marka inta hadday naga difaacaan, waxaan arkaa inay wax weynba noo qabteen. Kuwan anigu waxba kama sugaye ya.
Waxa wax kaa difaaca inaade, waxa wax kaa difaaca, waxa wax kaa
Isku wada reerna waynu nahay oo isku reerna waynu nahay oo markaa anigu idinkama fogi. Anigu waxaan ahay Nin Ismaaciil Jibriil aan ahay anigu, curadkii Ismaaciil Jibriil.
Waayo, waxa wax kaa difaaca horta inaade. Waayo, waxa ku weydiinaya, waxa wax kaa difaaca ma taqaanaa?
Ya, ma taqaanaan horta curadka Ismaaciil Jibriil, ma taqaanaan?
Ismaaciil Jibriil ma Reexaamud baa tahay?
Curadkiisa.
Ma Reexaamud baa tahay? Ma Reexaamud baa tahay?
No, curadka Ismaaciil Jibriil ma taqaanaan horta?
De ama Bahgow ama Reexaamud ma garanayo. Waxaan garanayaa intay yihiin baan aqaanaa inay Reexaamud iyo Bahgow iyo Siciid Ismaaciil, Nuux Ismaaciil la isku daray Ismaaciil Jibriil yihiin baa og.
Waar waa Cabdille Ismaaciil, waa Garaacato.
Haa, waa Garacata de, haa, waa garta, haa.
Okay.
Waa reer Cali baa tamiyaa nadan? Ma reer Cali baa tahay? Reer Cali baa tamiyaa?
Maxaa reer Cali keenay? Ismaaciil Jibriil waa dhowr nin oo
Waa reer Cali baa
Reer Cali waa Bahgow miyanayn?
Cabdille Ismaaciil baa ugu weyn.
Haa, Bahgow, haa.
Nuux iyo anagaa ka weyn iyo Siciid baa anagaa ka weyne.
Isaga waa Garaac. Haa, runta, haa, soo haa, soo wey.
Ya.
Haa, waa garta.
Matalan, for example, dadku waxay yidhaahdaan Habar Awalna waxay ka yaqaanaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ka yaqaanaan. Dee ma aha intaa, way ka badan yihiin, waa dhowr nin, waa saas oo kale.
Waa toddoba, waa sideed wey, waa sideed nin wey.
Waa ilaa toddoba nin, laakiin kuwa badan bay yaqaanaan uun.
Waa Ciise Muuse iyo Cigala Muuse iyo Afgaab Muuse iyo moogtahay, waa badan yihiin.
Ma yaqaanaan laakiin dee.
Waa inay bartaan laakiin.
Ha, marka Anigu waxaan ku darsanayaa uun, war hadday nimankaasi wax noo qabanayaan, qurbaanu joognaaye, ii fiisaha hadday naga difaaci karayaan, inkastoo laygu yidhi qaar xukuumadda ka tirsan baaba sheer ku laba de, markaa meeshaas waa meel rajo beeshay.
Waa inay bartaan. Anaa ku cadaynaya. Inaadeer, Jaamac Gaamuush baa saxeexay, Jaamac Gaamuush baa saxeexay, heshiis baanu la galay. E visa saddex qaybood buu u kala baxaayo faa'iidada kala qaadata. Number one, banka la dhahdo Premier Bank ayaa process gareeyey. Waxaa kula jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisa. Heshiiska Somalilandna waxaa la galay Jaamac Gaamuush. Lacagta ka soo baxda e visaha waa divide by three, waa kow. Xataa waxay galeen heshiis ah waxaa la yidhaahdo badaha Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba ay Soomaaliya ku maamuli doonto, wax ay magac ula baxeen oo kaararka iyo moogtahay electronic bank lacagta lagu kala qaadanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud hoos tegi jirta. Taana way u saxeexeen, heshiis baanay kula galeen. E-visaha iyo arrimahan waxa kaa celin kara oo kaa difaaci kara qofka qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland ay dhab ka tahay oo aan lacag iyo adduun iyo shar waxba ku bedelanaynin ayaa kaa difaacaya. Nin aan Somalilandnimadaba u shaqaynaynin oo hunguri iyo cadow inaadan hostage u ah, dee ha ka filin inuu irbad dhuub kuu geliyo uu qodax kugu taagan kaa fujiyo. Habeenkii xalay haa tegay.
Maya, waan ku fahmay. Nimankani wixii ay ku yimaadeenna waynu ka wada dheragsanahoo dee niman waddanka dan ka laba maaha, ma garanaysa. Iyadoo dhinaca bariga dagaal nagaga socda, waa kuwii buurta kore ee dee dagaalamayey ee maxaan ku lahaa aan dee aad arkaysa inaanay waddankaba aanay rajo ka dabacsanayn. Marka nimankani kursiga iyo waddankaba kursigaa kala qiimo weynaaday. Dee maantana waa kuwa fadhiyo, wax la yaala waxay qabanayaan ma jiro. Go'aankoodana waa idinka arkay waxay samaynayaan ee marna may odhanayaan, marna haa odhanayaan, ay laba biyeeloodna isku dhufteenba, madaxa isugu geliyeenba. Marka wallahi waddankeenu khatar buu ku jiraa.
Wallahi Sharafna waa reer sirdoonkow. Ninkan yimid Laascaanood safiirku waa ayo? Safiirka naga dabagee.
Safiirkii Turkiga u fadhiyey Soomaaliya.
Ha, okay. Horta waxaad iga warantaan, ninkaasi Hargeysa muu tegey?
Ma wakiil baa u jooga.
Marka maxaa safiirka Turkiga keenay Laascanood?
Howlo waaweyn baa mashaariic waaweyn baa la fuliyay.
Bal amuurtan iyo yaabkan xigmaawiyo eeg, safiirka Turkiga inoo gacan dhaafay Laascanood.
Maxamed Axmed, adoo kula yaababa. Adiga mararka qaar baan kula yaabaa, waxaan kula yaabaa markaa safiirka kala muratad kala doodo. Ninkani waa nin guulaystay, hadafkiisii wata, dowladnimadiisii, systemkii, siyaasadiisii yani inay u hirgasho wata, cidna aan waxba ka gelin.
Wallahi xigma, wallahi Xigma waa laa dheere salud daasad.
Interestkiisa keergaraynaya. Waxaan u helay in adeer ciduu ka qaadan karayo oo cadkiisa ka goosan karayo uu dantiisa fushin karayo.
Ha, laakiin Laascanood ma ahayn, Xamar bay ahayd, soo maaha? Okay.
Marka eeg, adigu waxaad la doodi kartaa markaad og tahay inaad wax kaa difaaci kara, markaad og tahay siyaasad ahaana ula dagaali kara, markaad haysato ayaad isaga la doodi kartaa.
Waa imaanaya, waa imaanaya.
Isaga madaxweynihiisa Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro waa laba mid oo exactly same ah.
Maxamed waa ballaari ballaari.
Waxay kuu kala duwan ma garan karo.
Waa kana madaxweynihii maanta ka qayb galay shirkii. Waa ujeedaa soo maaha shirkii maamul goboleedyada, Maxamedow?
Ha.
Waa ujeedaa soo maaha madaxweynaha iyaga shirkii maamul goboleedyada fadhiya? War annaga waa guulaysanay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Dhede Maxamed abti, ilaahan kugu dhaashay, gobonimo ka qaado.
Anaa kule maanta.
Xigmaawi, wallaahi billahi, xigmaawi cumaamad baan kugu tuuray, Maxamed.
Dee may, waxaan caynkaa kugu leeyahay, waxaan caynkaa kugu leeyahay, ma maqli jirtay habar fadhida la dilo wax uga fudud?
Wata.
Markaa ma Muqdisho meeshu?
Haddaan caawa dhan been iskuu been iskuu sheekeeyo oo aan khuraafada iskuu sheekeeyo kula murmo, maxay ii taraysaa?
Shirkii maamul goboleedyada.
Dee inaad waxaynan cid iskaga difaaci karaan, xigmaawiyow, inaan u sacaabinayno ha mooyaane. Shalay tola sirdoonku wuu ooyayey, wuxuu lahaa Muuse goormuna soo weeraraya Laascaanood. Lama seexan jirin habeenkii Laascaanood. Waxaa la lahaa siidhiga waxaa la afuufayey marka la idhaa Muuse marar mu soo qaaday may seexdaana lahaa.
Maxamed, anigu Muuse Maxamedow, anigu Muuse kama
Wadnahay gacantaa ugu hayeen habeen iyo maalin, maantana dhoolashay ka qoslayaan. Hadda eeg.
Waana Maxamed Axmed, Muuse waa la dagaalanay waana ka adkaanay, wax kale noo sheeg.
Kamaad adkaateen Muuse haddaan lugta ladii qabana waad ogtahay, adiguba 9 bilood buu dul taagnaaye. Sagaalka bilood soo digi ooyay, meel walba ka mudaharaadayay.
Anyway, Maxamedow, waa idinka guulaysanay, xukuumad jilicsanna waa idin hadlay, maxaa kale meesha?
Nagamaad guulaysane, annaga xisbiga wadaniga dalka ka guulaystay, adiga maaha.
Hadda maxaa xukuumadda u ridi weydeen, iskaga qaban weydeen? Sharaf sharaf qofkay ugu qoran tahay sirdoonka iska tuura.
Xukuumadda, Maya.
Kulaha adigaan lagu tuurina, iska fadhi.
Xukuumadda waxaan anaga horta u ridaya baan kuu sheegayaa. Xukuumaddan horta waxaanu dan weyn ka leenahay Somalilandnimada, waxaanu qiimeynaynaa jiritaanka iyo xaq dhowrka qaranka iyo dalka iyo ummadda, maadaama dee aanu maal iyo muruq kusoo bixinay. Cabdiraxmaan Ciro oo aan beritoole tegi karo ama wadbo uu kaxayn karo inaan qori iyo burbur iyo basaasnimo wixii ay sameeyeen oo kale ku samaynaana dalka iyo qarankan aanu dhowrayno u dan maaha. Marka qaab diblomaasi inaan u isticmaalno annaga oo qaawinay oo siyaasad ahaan isagoo u fashilmay aan ummadda reer Somaliland hor keenno, kadibna ummadda reer Somaliland ay uleeyaan. Hadafka horta Cabdiraxmaan ku dilayna waa kaa. Halkii aanu ka dooran lahayn inaanu Awdal Isteeday go'aay u basaasnoy, qori u qaataay, dadkaagii laayey, dal magaalada burbur. Waxaan ka xishoonayaa anigu in magaalada Hargeysa intuu mudaharaad ka dhaco, guryaha waaweyn ee cimaaradahan ka dhisanay Hargeysa iyo moogtahay baabuurta quruxda badan iyo maqaalada.
Waa xukuumaddan see u dejinaysaa? See xukuumaddan u dejinaysaa?
Horta dhegeyso.
Su'aal saaxiib, Su'aal baa ku weydiinaya, Xigmaawiyow.
Su'aasha hore dhamaysan markaad soo qabsateen adeer, iminkaad soo qabsatay. Waxaan necebahay qof intuu dadku soo idhaahdo su'aasha anu iskuul ma dhigayo. Marka hadalka lagu baneeyo u walaal qaado. Hargeysa annaga markaanu nahay Habar Awal, mal bilyan bilyan dollars baa nagaga baxay. Cimaarado quraarada baan ku leenahay. Intaan dhagaxaan soo qaato quraaradahayga iyo guryahayga inaan jajabiyo, dee anigu inaad jaahil noqon maayo. Cabdiraxmaan Ciro oo wadbo uu kaxayn karo, caqligiisana aan ogahay, waxa ka dambeeyana ay muuqato, ummadana maanta meel baas ku ridayo, Ilaahay ummaddiisa ku muuqato inaan yacnihii dee waxa eg nimaad fadhi waxa la yidhi, nin fadhigaaga arkayo looma sara kaco. Cabdiraxmaan Ciro fadhigiisaan arkayo, maxaan uga sara kiciba? Yani wax loo kacaba maaha, kan gacantiisu isku dilaya waa doqon, waa doqon hurda oo dhagala inaan adeero wax matara ah. Marka maba aha, waa robotka inaan qiimo weyn geliyo. Marka siyaasad ahaan baan u qaawinaynaa oo qalbi ahaan baan u dilaynaa, yani dad ahaan baan u bahdana. Waad aragtay hadda Muuse Biixiyo gurigiisa ka soo baxay baanu weynaynaa, social mediahu qabsadaa, afarta beenijaha looga ooyaa, qalbi xanuun iyo niyad jab iyo waxay ku noqotaa balaayo. Mid Garxaj Soomaalida ooyo waxaan arkaya leh dahay annaga dhibaatana haysato oo madaxweyne dhacay baa dalkii noo fadhiyo naga saamayn badan, halaale iyo waxaanu samayna ma naqaano iyo meel alle meelaan uga kacno. Hadalku ilaabay ummaduba rogaysaa, annagiibaa moogtay bustaa hoodka weli. Waxaas wax kale lagama aha. Yacni isaga qalbi ahaan iyo moral ahaan baan u dilnaa, dadkana moral ahaan iyo qalbi ahaan baan Muuse dib ugu jeclaysiinaa. Aragti ahaan iyo siyaasad ahaan inuu fashilan yahay baa muuqata. Waxaa maanta hor taaganba Boorama uu 100 qof ku dilay oo dhiigoodii daadiyey oo laba erey uu ku hadlana garan waayey iyo hadalkiisii jilicsanaa.
Qolka Xigmaayo qolka
Haddana waxaa ku xigay waan yeelay, waan diiday, haa maya, haa maya, haa maya. Waxaa ku xigtay inuu haddana markiiba tagay Jabuuti. Waxaa ku xigtay magacaabid wixiiba kasii daran. Ma waxaad aragtay nin tallaabada uu qaadaba ay qodax ay kumudayso? Hadda tallaabada uu qaadaba hadalku idhaana aan xitaa aanad dhegeysan karaynin. Dee qofka noocaas adigu yani qiimo baladu wuxuu yahay ina qofka libaaxa ee isku difaaci kara ee wax oran kara ee iska celin kara, dhaqdhaqaaq samayn kara, codkarka ay siyaasigaabaa dee xitaa lala lolami karaa, moogtahay. Alla Muuse Biixiyey, Ilaahayo 70-ka sano jirta, 70 kale kugu dar.
Xigmaawe.
Ilaahayo adigaa weyne waaxide, cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba Ilaahay kuu daa. Rabbiyo adigaa weyne waaxide, kuma dilo. Hay, maxaa tiri sirdoonkow?
Muuse de waxaan jeedaa Muuse dhegeyso.
Ma dhawaysatay?
Muuse la hadlay markaas Muuse yidhi Xigmaawiyow.
Sirdoonkaa kaa horeeya adiga.
Maxamed maya.
Xigmaawiyo, inuu Muuse soo noqonayo maxaad ku tiri?
Qolka waxay noo kululaaday.
Muuse inuu soo noqonayo anigu sida wadkaygaan u hubaa. Tusaale ahaan, dadkuna waa inay aqli yeeshaan. Maxaa annaga naxiij Magaxaan Axmed hore waxaan bartan uga sheegnay sirtii xisbiga Kulmiye, kadibna waa laga hoos qaatay, arrintaas waa naga fashilantay.
Arrinta kor uga baxayna, arrinta Muuse kor uga bax.
Arrinta Muuse Bixi uu ku soo noqonayo iyo anagu hadda shaqadaanu haynaa, dadku inay dareemaan bay u fiicantahay, laakiin ma rabo anu inaan dee waxaan isagu sheegin aan sheego. Mana rabo wax isaga u qarsoonaya siyaasad ahaan inaan anigu hor dhaco oo protocolkiisa aan ahaynba, oo berigii uu madaxweyne ahaaba noloshayda sawirkiisa oo aan haysto qofkuma caayin. Waa kow. Talabaad, weliga iyo Allahay dowladnimadiisa kama sheegan anoo adeernimo isaga wixii
Xigmaawiyo, bal ka waran Muuse soo noqdaa, Dhulbahante hurda la'aan ba ku dhici.
Maxamedow, bardee galaydh siiya, galaydh qolka waxay noo kululaadee, muxaafid baa soo galay.
Dee Galeer muxuu ka hadlaya? Adeerka buu difaacaya.
Horta Sultan abti waan ku salaamayaa iyo ninka Maxamed iyo waxa weeyaan iyo Xigmaawiba.
Waan kaa qaadaa.
Niyo Sultan, inaan Maxamed dhawada kaftamaya, inaan waxba iga duldulay, inaan horta xaal baan ku siinayaa.
Oo caadi.
Haddaan usoo noqdo inaan waxa weeyaan horta Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Dalka sharaf buu ku leeyahay, ixtiraam buu ku leeyahay, laakiin haddii taariikhdiisa hore laga sheekeynayo ama markuu kursiga ku fadhiyey, horta waxaa la yidhi horaa loo yidhi waari meysida waraa ka hadho. Horta ninkaa war badan baa ka hadhay runtii, wax badanna kusi tagaali maayo. Waxa weeyaan dadka dhan baa og inta coday lagaga badiyey. Shicibka Somaliland marka qabiil khaliya laga reebo, iminka madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad bay wada doorteenoo waxa weeyaan waa ka madaxweynahan maanta waxa weeyaan Somaliland sidaa u hagaajiyey, dadkii isku wada keenay, ciidamadii mideeyey, kuwii waxa weeyaan qoryaha sitay G36 iyo SSB iyo maanta kuwa waxa weeyaan ka dhigay ciidan qaran. Somaliland adigu kolley waxa weeyaan maanta meel fiican bay maraysaa. Adiga og waxa weeyaan even Maraykanka lagaga sheekeynaya. Haddaad daawanayseen Ted Cruz ba xataa waxa weeyaan aqalka cad ka sheegay maalin laweyd, waa tuu lahaa Somaliland waa si deg dega loo aqoonsada, waayo waxay ku taallaa meel istaraatiijiya oo waxa weeyaan waan u baahanay, waayo dee Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiijiya oo iminka East Africa oo meelaha ugu waxa weeyaan ugu fiifiican. Ninka indhaha caalamka soo jeediyana maaha nin kale, waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Daacad sida caadiga inaa. Marka horta madaxweynuhu waxa weeyaan horta hawshiisu iyo wuxuu dowladda u wadaaba waxa weeyaan waa meel fiican buu iminka marinayaa. Arrintii ka dhacday Boorama waxa weeyaan dad madaxweyne badan bay kusoo dhaceenoo mudaharaadku dhici jiray, dad ay ku dhiman jireen. Silaayaa sameeyey, Daahiriyaalaa sameeyey, Muuse Biixi baa sameeyey. Marka sida caadiga dee dowlad kasta waxa weeyaan ba waxay la tahay way ku dhici kartaa wax isaguna dee wuxuu filayay maaha. Saddex go'aamo waxa weeyaan kala qaateen, waxa weeyaan hadba say dadku u jeediyaan weeyaan.
Muuse Biixi aad iminka sheegaysa inaan anagoo Somaliland oo waxa weeyaan shicibkii Somaliland sanadkii 2007kii, weliba anigu Muuse Biixi waaba taageersanaa markii 2007kii 17kii markuu kursiga fuulayna waxaanu ka aragnay inuu dee qabiil gaara iyo waxaweyaan meeshiiba inamadiisu ay say doonaan ka yeelayaan, waxay doonayaan ay sameynayaan. Markaanu aragnay xataa inuu Laascaanood uu xasuuq badan ka geystay runtii, oo waxa weeyaan dad badan oo shiciba ku laayay, oo waxa weeyaan waayo dee Laascaanood waxay ka mid tahay Somaliland.
Halkaa ku celi, Laascaanood maxaa suuq ba ka dhacay?
Laascaanood dad badan baa lagu laayay, ciyaal baa lagu laayay.
Maya, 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 laynta iska daa, maxaa suuq ba ka dhacay?
Laascaanood ciyaal baa lagu laayay ilaa runtii ciyaal baa lagu laayay.
Laynta Eeg, laynta kama hadlayno.
Xasuuq maaha, laakiin dad baa lagu laayay, dad baa lagu laayay.
Hase Boramo kale ha.
Shicib Haa, shicib baa lagu laayay. Dad badan baa shicib Somaliland daraa la qaxiyey. Oo waxa Xasuuq ma ahayn, oo weliba waxa lagu soo daayey, madaxweynuhu wuxuu soo daayay ciidan calanka Soomaaliya sita, inuu dee iminka oo kale Boorama laguma soo dayin ciidan waxa weeyaan calanka Soomaaliya sita, shicib adigu yara xanaaqay bay ahayd, laakiin Laascaanood.
Laakiin xasuuq ma ahayn, soo maaha?
Galeerow, aan kugu darsade. Madaxweynuhu intuu soo fadhiistay buu khudbad jeediyey, uu yidhi awoogay baa awoogay ka adkaan jiray. Hadal madaxweyne maaha.
Weliba hadal madaxweyne ma ahayn
Taa lamuu hadlayn, Laascaanood lamuu hadlayn.
May, inuu dhaho may May, mu lahayn, mu lahayn, mu lahayn, mu lahayn.
Puntland buu la hadlay, Morgan oo soo hadlay.
Wuxuu yidhi Daarood awayaashii, wuxuu yidhi Daarood Horta hadalka may, walaahi wuxuu yidhi Daarood weydiiya awayaashii baan dili jiray.
Anaa kuu shida codkiisa.
Hadalka ku dheeraanaya inaade qofka hadalka ha dhamaysto ku dhageysiinaya.
Wuxuu yidhi Daarood awayaashii baan dili jiray, yacni wuxuu siyaasi dhaho maaha, wuxuu madaxweyne qaran weliba madaxweyne u ah dee Somaliland inta waxa weeyaan degto oo dhanba, waa Daarood baa dega Somaliland, Hartiba waxa weeyaan Dir baa dega, oo dadka oo dhan baa dega, magaranaysa inta Somaliland degta. Marka Daaroodna waxay ka mid yihiin inta degta Somaliland. Inuu ka dhex dhaxo awayaashii baan dili jiray, hadalkaas hadal dad yacni indhaha iyo waxa weeyaan dhagaha dadku inay maqlaan waxay ahayd maaha. Khalad uu sameeyey bay ahayd, dadku waa bani aadan, khaladku ka dhacaa, inuu ka halkaasay ka bilaabtay dagaalka Laascaanood.
Kula dhuuqee, hadalkaasi ma la oran karaa waa hadalkii sababay in Daaroodkii Kismaayo joogay ay gurmadka soo galaan?
Aad iyo aad, waayo dee mar haddaad ninka xilihiisa de waxaweyaan aad tiraahdo awayaashii baan dili jiray, adigoo kursiga ku fadhiya madaxweynaha, inaad de waxa aad tiraahdo, yacni dadku indho badan bay kugu soo jeedinaysaa, cadow badan bay kugu soo jeedinaysaa. Dadkan aad mataqaan Laascaanood waa Daarood, iyaga qudhooda maxay dareemi karayaan markaad tirahdo awayaashii baan dili jiray? Yacni iminka ninkaad xinihiisa taabato, yacni ise qudhiisa muxuu dareemaya oo nin raga wax kasta ka filo. Marka madaxweynuhu inuu intaa dhaho may ahayn, laakiin inuu siyaasad iyo wax kale iyo dadka isku soo dhaweeyo, dadka mideeyo, walaal yani walaaltinimada ka shaqeeyay ahayd. Marka madaxweynuhu khaladaad badan buu sameeyey, waxyaalo badan oo fiifiicanna wuu sameeyey runtii. Marka sida doorashooyinka laga guuleystay, sidii waxa weeyaan sida labada doorasho isku xigay ee laga guuleystay, xiliyaha halkaa weliba kursiga ku dhibay, waxaasoo dhan madaxweyne
Galayro, su'aal kale ku weydiinayaa. Waa maxay eedan ay soo jeedinayaan oo xukuumaddii hore iyo beesha Muuse ee ay leeyihiin yacni ciidanka waxaa jebiyey beesha Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro? Because
Waxaas inaar waa furkutaan.
taliyaha ciidanku ma ahayn Garxajis, wasiirka gaashaandhigu ma ahayn, abaanduuluhu ma ahayn. Waa maxay eedan laydi saarayaa?
Inaar waxaas waa korkuteen, waayo wax cadayn looma hayo, waayo anigu maanaan ahayn xataa waxa weeyaan ciidanka qaranka dee reer dhan baa hayay, oo imika Nuux Taaniyo dee weliba Habar Wala hayay, madaxweynuhu Habarwal buu ahaa.
Adaa ku watee oo soo gabagabaynaysaa, xigmaa baa gelaye ninka laga Galaydhow.
Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa weliba dee Kulmiyuu ahaa.
Galaydhow. Galaydh.
Anagoo qabiil ka sheekanayn, marka madaxweynuhu waxa weeyaan Marka may
Way soo gabagabay, xigmaa baa gelaya, waxaan ku uri. Ninkan su'aalaha ku weydiinaya sirdoonka.
waaba soo dhigaya, waaba soo dhigaya.
Mee ninkan sirdoonka su'aalaha ku weydiinaya.
Qiraya inaad dowlad tahay oo maasha Allah baa ku leeyahay Lascaanood dowlad tahay, bal weydii isaguba inuu kuu qiro.
Ha, bal eeg, me ninkan su'aasha ku weydiinaya sirdoonka marka uu ku hadlaya Muuse, bal kelmadda eeg.
Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hayay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu jira.
Oka, way ku soco.
Aawe dee, aawe hadalkaas ma hadalkii ahaa?
Ha.
Marka Muuse Biixi runtii inta guulo waxaweyaan Somaliland iminka waxaweyaan aan u tirayno waxaweyaan labadii doorasho ee waxaweyaan laga guuleystay, tii baarlamaanka Tii golaha deegaanka iyo tii kursiga, saddexdaaba isagoo weliba kartideeda leh ayuu ayars ka dhiibay, oo weliba og isagoo ogaa laga guuleystay ayuu haddana ku dhiiri yacni Somaliland, qaranimada Somaliland, calanka Somaliland, waayo nin usoo dagaalamay weeyaan, si yacni ay kaga jirta laxjeclo ayuu dhiibay. Marka madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yani sharaf badan baan u haynaa haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland ama shicibka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qabiil qabiilba loo dhigin. Cabdiraxmaan Cirrona waxa weeye waxaan filayaa beritan inuu isagoo ka tagayo, qof kale imanayo, qof kale la sii imanayo, qof kale la sii imanayo. Iyo markaa waxaan oran lahaa habar walaya dad maanta Cabdiraxmaan Cirro aad ka eegaysaa qabiiliyan, horta Cabdiraxmaan Cirro wuu tegayaa, laakiin waxaa soo hadhay waa jamhuuriyad, waa calankan aynu ku midaysannahay. Calankana waxa weeyaan dee ciyaalkiina uga tegaynaa, iyagu waa dhaxal calankani. Markaa Qabiil qabiil yani in lasu takoro maaha inaan markaa waaba soo dhigayba.
Way soo gabagabe.
Wala istajiya haddeer inta
Waa adduun maanta Garxajis waarinayo.
Xisbi ay xataa ku
Way soo gabagabe.
Anu xisbi, marka xisbi baan haystay, Wadani baan haystay, UCID baan haystay. Iminka Habar waxay ku mucaarado anugu garan maayo. Xisbi baa haystaan, ina Kahin baa haysta, ina Kahin baa xisbiga haysta Kulmiye. Sidoo kale ka waxa haysta Habar Jeclo. Wadani dee waxa weeyaan weli dee anaku Wadani baan lahay, Wadani ala ka haysana. Marka anaku ma garanayno, waayo anaku markaa waxaan haysanay hiigsi, laakiin sababta iyagu mucaaradayaan ama mucaaradka iskaga dhigeen Kulmiye dee iminka nin Kaahin lanaa haysta oo ina Kaahin baa haysta. Marka ina Kaahin weli isagu afkiisa weli mucaarad kama arag, meeluhu ka yani weli isagu waxa weeyaan maxaafid buu eegyahay weli dee wax aanu ka aragnay isaga dee ma jiro. Iminka oo kale iminka beesha Habarawal afkaan ku dhiftay mar labaad, waxa weeyaan weli dee kursiga waaba laisku haystaayo, Muuse Biixiyo waa la kala jabay, kursiga Kulmiye waa lagu kala jabay. Marka iyagoo af ay mucaarad ay yani mucaarad ku noqon karayaan, aniga dee iyo shicibkaba dee wax la arkayo maaha. Waa anagu Wadani baan haysanay haddaan nahay iminka waxa weeyaan maxaafidka, anagu mucaaradnimada mucaarad baanu ahayn oo xisbi baanu lahayn, oo dee mucaaradnimada anagu Muuse Bixi mucaaradiyad baanu ku ahayn, oo dee kursi baanu ka dhicisanay, laakiin iyagu maxay dhicisanayaan? Ma kursi ka
Waaye xigmaawi waa hadalka uga baxaysaaye, su-aalaan ku weydiiye: Laascaanood inay Somaliland tahay ma aaminsan tahay adu?
Aad iyo aad, Somaliland, Laascaanood waa Somaliland. Inta qaranada yani Somaliland, inta qaranadii ay ahayd Somaliland waxaan u aaminsanaynaa inay tahay Somaliland. Ninkaas sirdoon inuu beri kamaal noqon karo ama uu
Laakiin In calan gaara samaysteen miya ilowdo madaxweyne ay doorteen oo ay ciidan samaysteen oo hadda la yidhaahdo gobolka Waqooyi Bari ee ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya? Miyaa iska gatiraysaa mid ah?
May, iskama dhintirayo, waayo waxa weeyaan xukuumaddii Muuse Biixi ee Kulmiye ayaa sababta keentay inay calanka dhigaan oo iminka calan ka taag, yani calankaas iminka maanta ka taagnaado, waayo sababtoo ah haddii
Marka maxaad u leedahay, marka maxaad u leedahay waa Somaliland inay tagtay, maxaad ugu qiri lahaday?
Somaliland ma aha Somaliland beri kamaal iminka waad iga arkaya Xasan Sheekh iyo waxa weeyaan
Haya, haddaba Somaliland ba mise Somaliland maaha?
Somaliland weeyaan, Somaliland weeyaan qaranada iminka haddii Somaliland la ictiraafo xaggay ka tirsanaanayaan?
Marka waxaan ku weydiiyey. Okay, waad og tahay in dagaal ka dhacay oo calan gaar ay samaysteen, sidee u soo celin kartaa? Bal caqliga ku soo celin kartaa marka Somaliland aad ku marsiinaysa waa maxay?
Anigu kolley madaxweyne ma ihi oo dee madaxweyne baa ku fadhiya kursiga ku fadhiya, laakiin aniga shakhsiyan say ila tahay, Shakhsiyan say ila tahay aniga su-aal oo jawaabtaa ku siinayso, shakhsiyan say ila tahay aniga runtii dee dagaal in lagu qaado reer dhan oo Somaliland ah oo waxa weeyaan Somaliland lasii necbaysiyo, runtii aniga caqliga yani ima siinayo inaan dagaal ku qaadno reer dhan oo Somaliland kamid ah oo xayndaabka Somaliland degan, si in yani dhawaansho iyo waxa weeyaan sasab iyo waxa weeyaan iyo wax wada qaybsi iyo iyagoo bugoo loo furo ayaan rajeynaya in dee waxa weeyaan lagu soo dhaweeyo reerka.
Sheegi karin markaa.
Weliba dee waxa weeyaan Somalilandna markii waxa weeyaan ay aanu Soomaaliya u tegin, reerkii lahaa waxa weeyaan laa yaa garaad watuu lahaa ninkii waxa weeyaan madaxweynihii Muqdisho u tegay, oo markaa Somaliland iyagaaba kaa jecel markii haddii dib loo eego. Marka Somaliland dee yani haddii imika la tuso yani sabab ay ugu soo waxa weeyaan ugu soo dhawaanayaan ay calankanba iska dhigayaan calanka Somaliland ay qaadanayaan, waa in la tusaa. Yani imika inaad xoog ku qabsato, inaad qori ku qabsato, waxaa ka dhow inaad tiraahdo: "Walaalow kaalay, aanu wax isla eegno, hashan isla eegno, buug aynu bedelo." Marka taasaa ka dhow runtii.
Maxaabiis bay naga hayeen, maxaabiis bay naga qabteen, way xidhan yihiin, waad og tahay. Inagu iyaga maxaabiis baynu ka qabanay, iyaga qaar u tagaalamayey. Maxaabiistii innaga aynu ka qabanay ee jeelasheena ku jiray waad sii daysay, waxaanad u tagtay Puntland, waad u geysay. Waad ogtahay siyaasad ahaana Puntland iyo Waqooyi Barina markaa la idhaahdo inaan ishaynin. Soo lama odhan karo xukuumadda Abdiraxmaan Cirro siyaasadda fashil siyaasadeed iyo cabsi ay ka qabto Waqooyi Bari ayay ula saaxiibtay Puntland oo ay maxaabiista ugu sii daysay? Soo sharaf darro maaha maxaabiistii Hargeysa laga sii daayay waxba lagu bedelan?
Oo inta Garowe la geeyey, Laascaanood inta yimaadeen, inta habla la siiyey, welibana yidhi waxaan ku faraxsannahay ninkii na soo qabtay annaka iyo raggii na soo qabtay inay caawa bartii ay nagu soo qabteen ku xidhan yihiin. Aniguna inta Hargeysa ka soo baxay, suud iyo lacag inta laysoo siiyey, caawa aan aroos ku ahay Laascaanood, isagana aan jeelkii uu ku jiro weli. Farxad bay noo tahay arrintaasi. Soo niyad jab maxaabiista kuma aha iyo cidda ay ka soo jeedeen iyo ummadda reer Somaliland ceeb kuma aha. Maxay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ku bedelatay inay maxaabiista sii dayso kuweenniyoo xidhan? Maxaa ku kalifay? Miyaana bahdil la oran karaynin iyo mogtahay? Taa maxaad ka jawaabaysaa markaa?
Horta Puntland maaha Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Marka Puntland ciidamadii ku jiray ee ku xidhnaa inay Somaliland, weliba ciidamadii waxaweyaan kasoo jeeday Puntland inay ku bedelato ciidamo kasoo jeeda Somaliland oo ay markaa heshiis nabadeed sidee mataqaanaa gobolku yani nabad ugu sugnaato, yani imika dhiig sii soconaya yani wuxuu soo kordhinayo male. Maanta haddii Puntland iyo Somaliland ay marba islaayaan oo ay dee waxaweyaan dhiig badan sii daayaan, inaan waxay soo kordhinayso male, waayo beri kamaalinba waa la heshiin lahaa. Marka sababahaasaa kalifay in waxaweyaan Somaliland iyo Puntland ay nabad ka wada shaqeeyaan. Maanta wada aragtaa ganacsigii Berbere imika waxaa laga soo imika Puntland dad badan oo ganacsataa waa kuwa maanta Berbere yani ganacsi usoo raadsanaya oo si ay u isticmaalaan Berbera. Haddaad aragtay haddii kaleba inay wax badan kala soo degaan.
Puntland waa Soomaaliya, laakiin dowladda maaha Puntland. Puntland waa Soomaaliya.
Puntland waxa weeyaan waxa weeyaan waa dariska, waxa weeyaan waa Soomaaliya, laakiin waa jaraanka nagu dhow Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan inaan nabad ka wada shaqeyno.
Waayo, laakiin ma dowladda
Su-aasha kaaga jawaabay xikma.
ma dowladda mise dowladda Soomaaliya ka mid yihiin marka wuri?
Dee xikma, su-aasha kaaga jawaabay saaxiib.
Dee maya, inagu dowlad baan nahay, soo maaha gaaroo Somaliland la yidhaahdo?
Haa.
Okay, Somaliland dowlad gaaroo federaalkay ahayd inay la hadasho. Dowladda federaalka waa dowladdaas, kuwan kalena waa maamul goboleedo. Puntland ma dowlad baa miyaanay maamul goboleed federaalka Soomaaliya ka mid ahayn?
Soomaaliya
Maxaa koosgareeyey inay Somaliland siyaasad ahaan Puntland oo maamula ay maamul goboleed ah inay hoos tagto?
dee xikma Soomaaliya
Soo fashil siyaasadeed maaha?
Horta xikmaawiyo, Soomaaliya horta wax dowlad yani caadi oo ka shaqeysa male. Marka Somaliland maanta ma aqoonsana inay dowlad Soomaaliya laho ay shaqeynayso, absolutely inayar, sababtoo ah waad ogtahay waxa Xasan Sheekh meeluu maamulayo garan mayno.
Xaqiiqma su-aasha inaad inay dowlad ka jirto oo e visa lagu khasbay oo maanta dadkeenu e visa shaqaynayo, oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood intuu imiday calan ka taagay oo exab gareeyey, indhala-aan kaama hayso, shakina kaagama jiro.
Dee jawaabteeda ku siinaya.
Waxaan ku weydiiyey walaal, dowladda federaalka Soomaaliya awooddu ha noqoto inay tahay dowlad weynu ognahay, Somalilandna waa dowlad. Maxaa koosgareeyey in maamul goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya inay Somaliland iyadoo dowlad ah ay heshiis siyaasadeed ay la gasho, hoos tagto, ay maxaabiis usii dayso? Soo ceeb inaguma aha qarankii iyo sharaftii iyo karaamadii Somaliland ay lahayd? Maxaase ku kalifay baa haddana sii daba taalla. Anagu waan faahfaahin karnaa, haddana adigu faahfaahin karnay. Anagu waxaa ku kalifay waan faahfaahin karnaa iyo sababaha meesha yaalla. Haddaba anaa ku faahfaahin
Horeba Siilaanyo u sitay ciidamo ay kala qabsadeen Somaliland iyo Puntland. Horey markii ugu horeysay maaha, xigmaawiyow, aad taariikhda Somaliland la socoto, markii ugu horeysay maaha.
Haya Axmed.
Markana markii ugu dambeysay maaha, markii ugu dambeysay maaha.
Anigu baan maqalta Axmed Siraa baa noo sheegaya. Waxaan ku weydiiyey walaal.
Siilaanyo sii daayay ciidamo Puntland iyo Somaliland. Muuse Bixi baa sii daayey.
Xidhnaa aaway marka kuwii lagu bedelaan la sii daayay, maxaa kuwii lagu talagalay?
Muuse Bixi qudhiisaa sii daayey. Muuse Bixi qudhiisaa sii daayey ciidamo Puntland iyo Somaliland, ee Siilaanyo sii daayey, Dahriyaana sii daayey oo Puntland sii daayey. Marka markii ugu horreysay ma aha Cabdiraxmaan wuxuu sameynayo oo wuxuu yani soo jireen ahaa oo ay Somaliland u samayn jirtay. Waayo Soomaaliya wax dowladda oo ka shaqeysa oo waxyaala xataa lala gorgortama inaad ma jirto. Marka Puntland in waxaweyaan nabadda, argagixisada, wax walba la iska kaashado. Yani waa dowlad yaroo imika waxaweyaan yani koraysa oo waxaweyaan Soomaaliya ka mid ah, laakiin iyadu ismaamusha. Marka in sida mataqaanaa imika oo kale, markaad eegayso oo kale, Ethiopia waxay la macmuushaa Puntland way la maamushaa. Adigu isteedyada Soomaaliya ma hadba sibaa loola magaranaysa. Somalilandna waa dal, laakiin inay Puntland waxa weeyaan nabadda kala shaqeyso maadaama ay yihiin deris oo ay nabadda kala shaqeyso, dee inaan wax ku jira aanu garan maayo.
Waayahay, waa iga bax daba midka waa waasan tahay. Thank you so much. Aragtidaada daciifka ah ee adkaanta siyaasadeed iyo qabyaaladda ku taageerayso ninka tala dalka la ambaday ayuunba horta waxaan kaa yeersiinayay. Baasha horta faham bay u baahan tahay, indhala-aana la isma qabto. Waynu ognahay xaqiiqooyinka meesha taalla. Maaha dadku inuu indhaha istiro iyo sitaanka ma eg. Qofka markuu siyaasi yahay ama siyaasad uu ka hadlayo, maaha inaad siyaasad kale iyo siyaasi kale adeesto. Waan ognahay Somaliland inay dowlad Somaliland inagu aan ku dhawaaqnay, dee wasa inagu aan jecel lahay.
Si adduunka laakiin dowlad kama nihin, maamul goboleed federaal ka mida baynu adduunka ka nahay xaggiisa. Waana xakoosgareeyey in amarka iyo amaamiirta federaalka Soomaaliya soo saaro ay qasab ku noqoto dhallinyaradeena qurba joogta ay waddanka usoo socota in baasaboorkooda internationalka ah e visa lagu dhufto. Sababta koosgareysa waxay tahay dowlad baynaan ahayn dunida xaggeeda, waxaynu ka nahay maamul goboleed. Horta waa inaad sabaasha u qirataa markaad tahay qof dee politicalka u dhalan. Wixii maaha inaad indhahaas ka qabatid oo maaha in indhatiraan samaysid. Waxaynu xoog, waxna xoog baynu ku wadnaa, waxna waa xaqiiqada taalla. Wixii inagu xoog ku wadna waa sideeda iyo soomaalinimadeena iyo arrimaheena. Xaqiiqada se taalla waxa weeyaan dunida waxba kama nihin. Calankeenuna kama shaqeeya, baasaboor gaara leenahay ma jirta, baasaboorka Soomaaliya lagu duulnaa. Duniduna waxay noo taqaanaa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Oo yahay okay, dowladdii Somaliland loo doortay waxay Imaaraadka qandaraas ka soo wada qaateen inay burburiyaan siyaasad ahaan waqooyi bari, federaalkana ay ka cadhaysiiyaan doorashada Siciid Cabdilaahi Deni 2026na xildhibaanada Isaaq iyo kuwa Dir ee kasoo jeeda waqooyigeena inay u codeeyeen Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Heshiiskaasay wada galeen, heshiis dowladnimo saaxiibtinimo horta may wada gelin. Horta waa in xaqiiqada ogaataan, dadku been looma sheego, ummaddu maaha inay indhala-aan ku shaqayso. Waxaa idiin caddaynaysaa inuu musharax iyo Siciid Cabdilaahi Deni waad ogtihiin 2026 inuu uu doonayo musharaxiin waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud buu la tartamaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga adkaaday inuu gobol u samaystay Daarood, maadaama uu isagu Siciid uu ahaa marka hore Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Hartigaas oo dhan inuu maamulkaasi maaragtay xildhibaanada federaalka tegaya codka bixinaya isagu mas-uul ka yahay uu saxiixi jiray. Taa isagoo lagala dagaalayo sistamkii Soomaaliyana iskhilaafeen, waxaa ku kaliftay maadaama waqooyi barina dagaal ula galay Somaliland oo dee way goosteen inay maaragtay hadafkiisii ahaa Puntland weeyaan, Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay hirgeli weyday. Kuna dhawaaqeen maamul goboleed u gaara iyagoo inaan Puntland hoos tegin, ay dowladnimadii Puntland diideen. Khilaaf dhexdooda xaaka ka dhashay iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaystay, taasoo gobol ka dhigay labadii dhinac oo dhinac u noqday isaga dhinac hararaha ka maray. Qasab waxay ku noqotay siyaasadda inuu Somaliland xaggeeda usoo tala dhigto oo dagaal siyaasadeed iyadoo ku ah federaalka iyo Laascaanood ama waqooyi bari gobolka la baxay. Horta baasha wayna saa u fahantaa, taasaa koosgaraysay. Maxaa koosgareeyey markaa inuu reason ka dhigto inuu Somaliland uu heshiis la galo? Cod buu doonaya Siciid Cabdilaahi Deni. Cirana waxaa amar ku siiyey Imaaraadka inuu u codeeyaan xildhibaanada Dir iyo waqooyi iyo Somaliland iyo Isaaqa kasoo jeeda ee federaalka fadhiya inay u codeeyaan. Heshiiskaasay wada galeen, waa wax cad. Boqor Buurmadow waana boqorada reer ahaan u qaabilsan inuu xildhibaanada Isaaqa iyo kuwa Dirba ula hadlo. Cirana u xil saaray, waana arrin laysla ogyahay. Taasaa koosgaraysa. Tan maxaabiista ah in la sii daayo oo la sii daayana, anu waxaan u arkaa uun in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro marka horeba ay taageersanayd maxaabiistii huwanta ee inagu aan soo qabanay, maadaama marka horeba Laascaanood inay go'da ay taageersanaa Cabdiraxmaan Cirro. Codkiisa hadda kuu shidi kara isagoo ciidamada ka soo saar wixii uu sameynaya aynu ogeyn, qaranka ciddii basaastay inay idiga ahayd oon ogeyn, dadkii dadka dhibaateeyey mushkilad ahayd inay idiga ahayd oon ogeyn, inaad taageersanaydeen reer ahaan iyo shakhsi ahaan iyo siyaasad ahaan baad lahaydeen dagaalkaa kuma jirno, way caddayd. Inaad shirarkii lagaga soo horjeeday Laascaanoodii waxa ka dhacay lagaga arrinsanayay diideen, inaad tidhaahdeen dagaalka anaga kuma jirno, inaad xitaa naanaysa kula baxdeen, waa wax cadow aan shaki geli kari karin. Marka waa sababta koosgaraysay xitaa saxaafadda kuwii u fadhiyey ee Cabdisaaqteere ka mid yahay Germany in dalka inta la keeno cafis loo siyaadiyo, welibana qiimo qor loo qaado oo lacag lagu siiyo. Waa sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud kuwii la shaqaynayay NISA ee basaasiinta ahaa dalka ay maanta madaxtooyada fadhiyaan ee taladana goynayaan. Waa waxa koosgaraysa. Maaha dadku inay indha la'aan iyo maartay waxay doonaan ay ku hadlaan. Waxaad markhaati ka tahay oo aad og tahay gobol waxaa lagu dhawaaqay Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ah. Muuse Biixi horta madaxweyne laguma dhawaaqay Laascaanood, ogow. Wuxuu Xamse imid Laascaanood Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ah ee Muuse Biixi horta madaxweynaha muu iman, laba liq mid ah. Wax calanka iyo Firdhiye mar labaad la doortay madaxweynenimo loo doortay Cabdiraxmaan Cirro jooga ee looma dooran Muuse Bixiyo jooga. Intaasaba mas-uuliyaddu waxay saaran tahay waa adiga. Intaa markaan ka nimaadno, Cabdiraxmaan Cirro waa ninka Jabuuti iska tegey ee Siilac maanta waxaa ka dhacaya Ismaaciil Cumar Geele maalinta usoo dhiibay soo qaatay. Waa qodob. Waa ninka idi waan joojinay go-aankii xeer Ciise shalay toole ee markii uu joojiyeyna dagaal iyo mushkiladiyadii ka dhacaysa isagoo og, haddana mar labaad go-aan qaatay isagoo isla xukuumaddiisii ay tahay inuu haddana xeerkii Ciise uu fasaxo, uu ogolaado. Ogolaanshihii xeerka Ciise haddana inuu dhaliyey ama dhalin karo mushkilad isagoo og oo ka baaqsan karayo aan ka fiirsan.
Ayuu haddana mar labaad xukuumadda sheegtay inuu ogolaaday. Adduunyada lama arag hoggaan haa iyo maya systemkiisu ku shaqeeyo. Dunida waxa ugu yar aan ka soo qaadan karnaa Champion League ama Premier League Ingiriiska kubadda laga ciyaaro. Siirwadaha haya haddii xitaa iyadoo aan gool hayn intuu moodo uu yidhahdo waa gool oo la qoro, lagama noqdo. Haddaba waaba gadaal baa lagu ogaadaa inay qalad ahayd ee gool aanay ahayn, laakiin waa la qoray, wuu yidhi, hadalkii baa dhacay, ka noqosho ma laha. Haddii iyadoo aan gool ahayn uu yidhahdo waa gool, waa in la qaataa. Haddii iyadoo goolana idhahda maaha goolna, waa la qaadanaya. Dunida cid siidhi loo dhiibay ama hoggaan loo dhiibay ama mas-uuliyad haysaa haa iyo maya waxa ay bahdishaa ama ay sawir ka qaadaa qiimaha qofka hoggaanka talada dalka haya iyo cidda la shaqaynaysaa inaanay isku aragti iyo isku aqli iyo wada shaqaynimo aanay ka dhaxayn, meeshuna ay tahay xiriiriyad. Horta waxayna tuseen systemkiisa isagu inay yihiin laba qof oo aan is ogeyn. Waa ninka marka dagaal ka dhacay iyo mudaharaad Boorame 50 qof rasaas lagu dilay, wadnaha iyadoo lala dhacay dhalinyartii waddankaas ee carada iyo mushkiladda ka kacday aynu ognahay. Waa ninka intaas markay wax dhacayeen intuu social media soo istaagay yidhi waa laga baaqan lahaa haddii laysku geeyo aqliyo saliima, waa laga baaqan. Oo isagoo aqli saliima muu lahayn miya? Aqliga saliimka la isu geynaya waa ayo aan isaga aan hayn? Isaga iyo xukuumaddiisu aqli saliima ma laha miya? Xukuumaddiisu miyaan ahayn ta amarka bixisay? Xukuumaddiisi miyaan ahayn ta marka hore ogolaatay, ta marka dambena joojisay, haddana ogolaatay maan ahayn? Xukuumaddiisi maan ahayn taliyihii iyo wixiisi miyaan ahayn ninka ciidanka bixiyey in Awdal ciidanka la geliyo oo waxaa la joojiyey bixisay miyaan ahayn? Muu ogeyn miya amarka cidda bixisay? Lamuu socon miya? Go'aanka u dambeeya isagu muu lahayn miya? Waayahay, lama arag haddana madaxweyne soo istaagay haddana go'aankii waan joojiyey. Joojitaankaa labaad haddana waxa uu kiciyey Saylac. Ilaa imika ma hayna wadda arrintaasi lagu xaliyo. Dhibaatadii iyo meydkii iyo mushkiladii iyo mudaharaadkii iyo buuqiyo taagan, Jabuuti buu tegey. Jabuuti markuu tegayna haddana warqad kale loo soo dhiibay inuu basaasiin Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyo, xitaa barasaaba qaarkood u magacaabo oo kaa magacaabay. Horta cirraha difaacaysa siyaasad ahaan iyo guud ahaan iyo dibad ahaan horta waa qofka hadalkaba Ilaahay dee xaggaa ka dhigay. Ceeb iyo dee siyaasad ahaan iyo fashilna taas ugu filan tahay. De qofka damiir kale in waxa inuu kusii taageero xitaa waxay ahayd inaad ka dhumataan, xishootaan oo ayna dadka hortiisa aydaan iman. Wixii doonaba ha laga sheegay inta dee odaygan meesha uu fadhiyo, maadaama dee anigu hadda aanan cadowga Somaliland ee Soomaaliya jooga aanan kaftanka ula qaadan oo uga dhunto. Hadda waan ka dhuntaa, lama kaftami karo, because waxaan la kaftami karin dee waxaan kula kaftamaan jirinba. Waxaa ii muuqatay inaan federaal ka mid ahay, waxaa ii muuqatay inaan Puntland hoos tagay, waxaa ka muuqatay in dana kale looga shaqaynayo, waxaa ii muuqata in dalka iyo ummadaydii dibadda ka imanaysay e visa qasab uu ku yahay, waxaa ii muuqata xukuumad ka celisa inaanay jirin, waxaa ii muuqata in baddii iyo hawadiiba lala wareegay, waxaa ii muuqata in taladii iyo aqligii iyo hogaankii siyaasadeed ee Somaliland mid talada iyadoo ka go'da aanay ahayn ee wax loo soo dhiibo ay tahay. Waxaasoo dhan iyadoo ah ummadda lama kaftami karo, because ninka Ciisa wuxuu igu leeyahay madaxweynahagan amarnaa, haafarta dhaxaan ugu yeedhnaa, ma diidi kara siyaasadda iyada anigu hostage noo yahay. Waa runtii, waa ii muuqata, waan arkaya, ma dafiri karaba. Maxaan kula kaftamaa inaan heerkaa gaadho? Dee dalka hogaanka haya iyo roolkii isaga loo doortay baa meesha ka maqan. Waxaasoo dhan idigoo arkaya inaad qoladiina taageersan ama qabiil ku taageersan oo xishootaan baa qurux badanoo dadka hortiisa inaydaan iman oo waxyaalahaasoo kale aynaan kula kaftamin. Indha adkaan siyaasadeed dadka inoo hor iman horta waa ceeb, because haddii kale isagaad la aqli noqonaysaan. Waxaan idigu boorin lahaa inaad aragti tiisa ka duwan ama tiisa aad boorisaan si dad caadi laydiin moodo. Ha waxyaalaha qaar in lagu hadlaa waa ceeb, waana shame weeye. Haddii la maayo in damiir iyo dadnimo qofka uu yeeshaa fiican oo wuxuu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayo, wuxuu ku socday, wuxuu ka socdo, dee inay dadku u kala soconaato ay garato. Gabal baas baa u dumay dalkii iyo qarankii iyo dowladnimadii iyo systemkii iyo hogaankii dalkan iyo qarankan. Jiritaankii Somaliland baa la isweydiinayaa, amnigeedii baa la isweydiinayaa, sirdoonkiisii baa faraha ka baxay. Dunida lama arag dowlad 200 oo qof oo sirdoon oo u shaqaynaya magacyadoodii banaanka keentay. Dunida lama arag. Weli dunida lama arag dowlad hal sano iyadoo aan gaadhin 200 oo qof magaalada Hargeysa lagu dilo, cidishina aan la haynin. Weli dunida lama arag dowlad laba go'aan oo kala duwan qaadanaysa. Weli dunida lama arag dowlad ciddii ay magacawday iyadu aanay isku aragti hayn. Adduunyada lama arag dowlad ciddii uu magacawday isaga ay u talinayso. Madaxweyne ku-xigeenkii baa ka maqan oo aan dalka joogin, uu manage garin kari waayey isaga iyo wasiiradiisa inuu dalka maaragtay uu ku wada manage gareeyo. Airportka waxaa laga dhigay xero dugaag oo dadka lagu dilo oo diigoodii iyo hantidoodii iyo xoolahoodii dadkoodaba lagu diirto. Inaad maxaa waxaasoo dhan kaga jawaabi karaysaa?
Haddiidaan ka jawaabi karaynin, dee annaga hanala soo hor fadhiisanayna la'aan iyo ceebtiina iyo qurunkiina. Annagu ceebtiina iyo qurunkiina, walaal, ma qarin karno. Gudaafadiina iyo fashilkiina iyo gunnimada aad dalka iyo qaranka iyo ummadda iyo calankaba aad ku wadaan waxaanu qarin karna maaha. Waa wax dalkan iyo qarankan iyo ummaddanba in lanaga qabta istaahila, laakiinse anagu tooshkaanu ku ifinaynaa. Tooshka ayaan ku ifinaynaa.
Aad baan ku salaamay, xigmad ma jirtaa?
La soo hor fadhiisataan.
Maxamed, aad baan ku
Dadka waxaa la soo hor fadhiisataan cod badan baa lagaga helay Muuse Biixi, oo dad Muuse Biixi cod badan kaga heshay doorashadan. Doorashad baa ka horreeye, miyaa 50% adiga lagaaga helin tii 2017-kii? Codka Somaliland ka dhacay kob marka loo qaybiyo laba meelood, qayb waxaa helay Muuse Biixi, qaybtii kalena waxaa qaybsaday Cabdiraxmaan Ciro. 25% baad codka Somaliland 2017 aad heshay, 20%, 20%na Faysal Cali Waraabaa helay, 50%na Muuse Biixi baa helay. Marka in adeer, sida adeerkaabaad dhegalaadahay, sida adeerkaabaad dhukuran tahay, sida adeerka Cabdiraxmaan wax mataraad iska hadal jilicsan tahay, hadal jilicsan iyo caqli jilicsan iyo muuq jilicsan inaad dadka la soo hor fadhiisa waa nacasnimo. Guda iyo dibad cid aad la kaftami karta male. Waa cambe, waa cambe weeyi. Libaax iyo cambe ayay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro isku yihiin. Ma xishoonaysaan miyaa, Yusra Hartiye? Xataa waxaanu idigala dhacnay halkaa. Waxaa su'aal ku weydiinayay kaad qabiilkiisa ka mid noqotay ee aad tiri anu waan ka baxay Soomaalinimada, Isaaqnimada, Yuusuf Harti baan ahay baa tiri. Yuusuf Harti codki waxaan ku shiday adeeradaa oo leh annaga iyo Daaroodku laba goor baan kala dhalanay, walaalo ayaanu nahay. Soodigii marka ciidanka laga qabto reerkaaga Garxajis marka la sheegay la sii daynayay, basaas iyo basaasku dhalay. Ma inaana ku ogeyn baad moodaysaa? Khaayin ummadda tahay. Adeerkaasaan waxaanu kuu sheegaynaa haddaba iminka adiga adeerkaa waxa mijaxaabiyey oo cagaha qabtay oo lugaha qabtay oo inuu shaqayn kari waayo dana kale fuliyey, waxa ku kalifay heshiisyadii siyaasadeed ee uu la soo gelayay kuwii Muuse Bixisha la dagaalayay ayaa maanta isaga caqabad ku noqday. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud baanu ka hor iman karin, walaa Xamsaanu ka hor iman karin, walaa Ismaaciil Cumar Geelaanu ka hor iman karin, walaa danaha iyo arrimahaasaanu ka hor iman karin, because hadduu ka hor imaado yalaa Khaatumo, dee caddayntii iyo heshiiskii iyo saxiix baa la keenayaa. Mar haddii ay caddeeyaan inuu heshiis siyaasadeed inuu burburiyo Somaliland uu marka hore u ogolaaday Ciro, dee maxkamad iyo jeel buu ku gelayaa, madaxna ma sii ahaanayo, sharaftiisana waa dhulka, ummadda Somaliland ku kacaysaa. Taa isagoo ordaya xilkana inuu hantiyo xoolo dowladadii adduun ku cuna buu rabaa oo baalkaa gaajoonaya ee madaxa yar leh aad aragtaan. Adeerka dhagax baa lagaga soo saaraya madaxtooyada. Ma maqlaysaa waliyaa kan addoonka sito? Yaa horta addoon tahay kuuroyaa wey weligaa waa addoonnimada abiga isa dawo. Ma maqlaysaa? Inay jarjaqaleeyo.
Aad iyo aad
Waa la dhamaystay walaa. Hilibka Allah horta kaa dhameeyo, hilibkana aad kor u qaado oo reerkii lagu geey, miyaa lagaa iibsan? Halkan loogama baahna ciidabale midiye iyo hilib sito wax la kala goynayo. Halkan siyaasad baa lagaga hadlaya. Haddaydan adeerkii difaaci karaynin oo meesha ma taalo, wallaahina meesha ma taalo. Halkan waxaa yaalla caqli iyo maskax iyo political baa taalla. Ma maqlaysaa walaalayaal? Annagu addooma nihin, Ilaahay baa daraygaa idin dhigay. Markaad leedahay mucaarid baa ma leedihiin aad leedahayna inaad reer Galmuudka hooyadaa 100 gabaydeeda wasi. Anigu 100 gabay hees kuma tartanne, raggan iskaga celinaa, afban iskaga celinaa, hadalne oo adeerkaa difaaco dama maraayo codka jilicsan leh. Hana ceebaynin. Ma naag baa tahay? Naagaha heesahay waxaa ku dagaalamo dadka u shida. Afkaaga ku hadal, ku ciilbaxo, taariikhda adeerka ka sheekee, period, iyo siyaasadiisii. If you don't know that, sit the fuck ass down, brother. Dabadeena dhulka dhigto, dhegeysta qurux badan. Annagaa hadlayna, hanaga hoos shidin hees. Heesta annagaa samaynayba, ereyada annagaa qornaa. Ma maqlaysaa? Ow, halkan waxaa saaran Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble Yaasiin Yonis Jaamac Cabdi Guuleed Roble Samater Siciid Ismaaciil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed Ambasa Cabdiraxmaan Ciro Cambe a maaha, Cabdiraxmaan Niic maaha, Cabdiraxmaan Axmed Tare maaha, Yusra Harti maaha bara. Markaa wixii waxaa la rabaa in xaqiiqada dee meeshii in laga wada hadlo. Master Aleki mana haystaa inaada ha taasaa la rabaa. Waa xaqiiqa dadka inay ku kaftamaan iyo juu iyo hajaa meesha ma taala uu. Marka qofkii waxa aanu sheegnay iyo qodobada aanu halkaas soo dhignay dee siyaasad ahaan ku beenin karaa, adigoo dee taageersan waxaad doonta taageersanoo dee noo kaalay. Haddaanad beenin karayna, tollaayey waa Cabdiraxmaan daacadey, wuu macaan yahayey, waa Yusra Hartiyey, dee difaac kuma noqonayso walaal, mar ku noqonayso difaac. Ku soco Mukhtaar Cawro.
War alxamdulillah, war aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin insha Allah. War niyo xikmaayo niyo wixii waad sheegtay inaad war sheegtay. Marka inaad marka waxaad ina leedahay iminka niyo core iyo nacamde familiga inaad lagama dee maynu ku soconaa inaad wixii waad arkaysaa jamalkii waad dhigtay sideed way socotaa inaad waxaa nacamde waa la dhigay insha Allah.
Waxaa diidanaa
Ilaahay Muuse Bixi ilaahay ha barakeeyo xukuumadda Somaliland inta qadiyadda Somaliland jecel, maasha Allah. Mamade markaa nacam dee maxaa niyo waxaan niyo in lagu digto ma aha inaadan adiga laftaada ka yara qalay insha Allah. Waan ka qalanaya isar harti ka qale cabar anuun ka qalanaya wallahi xugmayo inaad ilaahay baan ku dhashay isar harti inaad ka yara qalay cabar ya bal meeshay aadayaan iyo meeshay u socdaan bal aanu eegno. Eeg waynu arkaynaa waxay samaynayaan. Haye qof nacam qof aqligiisa nacam uu tamaam u yahay ma ninka iminka ninkii nacam maalintii dhaweytola nacam eeg oo Muuse Bixiyo ka madaxweyne haddana wuxuu tegay muxuu ahaye halkaa
Ma habar jeclaa ku dhashay? Ma habar jeclaa ku dhashay?
waa wasiirka gaashaandhiga. Waar ii dhegeyso, waa wasiirka gaashaandhiga haddana lagu leeyahay Barbar.
Yaa ku reer abtiya?
Ya.
Yaa ku reer abtiya?
Kuma?
Adiga ma habar jeclaa ku dhashay ma kudhi?
Maya, Cabdilla Sacad baa idhaleenaada anu baa gubanahay.
Waa xaqisa xaqiiqada ah.
Aad iyo aad. War waa diin waxa kula hadlaya inaad are iga qale deji sheekada.
Haa, okay, magaci ma bedeshay?
Ya ha Mukhtaar ma watahay. Waa dhegeyso, waa niyo imika man imika waxa lagu leeyahay ninkii nacam imika Ciise ahaa baa hadda lagu leeyahay Berberu imanaya hadda aad iyo aad. Marka xikmaawiyo inaad ummadda dee ka yar dhac inaad war iska dhaafanaa inaad waxaan wax lagu tiigsada maaha.
Waayo galmudka Waayo galmudka taasaa ka jawaabayahay. Horta arrintan keentay in ninka Ciise Berbere loo magacaabo mid Cabdiraxmaan Cire ka soo go'day ama aqoon lagu geeyey maaha. Ninkani waa basaas Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya. Careeye miyaa la dhahdaa?
Ha.
Soo maaha? Okay, shalay toole wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii Muuse Bixi Cabdi buu ahaa.
Ilaa su'aal baan ku weydiinaya.
Galmudka haya.
Horta su'aal baan ku weydiinaya, su'aalaada weydiinaysa markaa agaysa.
Haye, su-aasha anigu iskuul ma dhigaye, topica kama dhex gelin, hayga dhex gelin. Ayuhal Yusra Harti iyo protocolka yaa isbara. Waa waxa imika adeerkiinoo madaxweyne aad uga xishoon laadihiin dalka annagaa xukunna, annagaa idin xidhna, annagaa sana la ooyeysaan wey. Aydaan kala garan karin qofka taageersanaydeen iyo qaranku hogaaminaya, aydaan u kala saari karin wey. Brotokoolka hadalka iyo qolka iyo dooda barta markaad noo imanaysaan waa haddii kale annagana dhegaysta, markaadna aragtaan nagu dayda oo waddada qaada. Ila waxaanad garanayn qof baa lagaga dayda, ceeb maahe. Because waxa weeye waxaan annaga hanala yaabin inaa anigu dee waxa weeye waxaan saddex goor baan dalkan hogaaminay hoggaankiisa dalkan iyo qarankan isagoo baaba'san oo aanay tamaashiirta ardayda iskuulka samuuradda wax lagu qoro oolin ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo shaariqays ka jooga oo da'a oo jeel ka soo baxay loo yeedhay oo la yidhi: "Adeer Maxamedow, haa wallahi kaama maarmayno, dalkii iyo qarankii adunbaa samata bixin kara. Dalkii kaalay, jabhad baa qabsatay, jabhadaha haysta, madaxay iskula jiraan, kaalay inaga badbaadiyo oo dadka hub ka dhigis wada cunaya." Waa kii shaariqa looga yeedhay, shirkii Burco lagu doortay. Waxa uu ka dhintay 10 sano kabacdi maalinta uu gaadhsiiyey in ay Somaliland gaadhay inay xisbiya ay ku ololeyso, xisbiya ay yeeshaan doorashada one man one vote inay ku codeeyaan. Heerkaa marka uu gaadhsiiyey oo xisbigii u horreeyna ku dhawaaqay, tiisi bay noqotay. Ilaahayna waa u suurtageliyay 10 sano inuu waxaasoo dhan ugu suurtagalaan, hadday tahay calanka Somaliland, hadday tahay dhaqaalaha Somaliland, hadday tahay lacagta Somaliland, hadday tahay maamulka iyo sistemka sharciga iyo dastuurka qaranka Somaliland, hadday tahay baarlamaanka iyo sharci dejinta, hadday tahay nidaamka dowladnimo, waa dhammaystiray. Sharaf iyo karaamo ayaa lagu haynaa, taariikhdan way ugu jirta. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ha markaa baytu waxa uu yahay waxaasoo dee tacbaa naga soo galay. Ibraahim Dheeraa lacagta soo daabacay oo Hindiya ka soo daabacay, waad ogtihiin. Wax 4ta sano ee ugu horreeyey ee Somaliland jirtay mushaarka ciidanka iyo dowladda bixinaya habar walbaa jirtay. Horta waa inaa saa u fahantaan. Askarigii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato ee boolis ah oo la diiwaangeliyo, Alxaaj Muuse Bixi Cabdi Xadiid baa gacantiisa ku diiwaangeliyey. Warqadii baa taalla, qalinkii baa yaalla, A40 baa taalla. Waa xaqiiq weeye, waa history. Gacantiisa ku diiwaangeliyey. Waa first soldierkii booliska Somaliland ka noqda, isagaa diiwaangeliyey. Marka pointigu maxaa uu yahay? Bahashu waa in waxay u baahan tahay fahan iyo waxay u baahan tahay dulqaad iyo waxay u baahan tahay moogtahay arrimo badan dee in la gurguro. Maaha inaad dhagaxaan soo qaartaan sida salaadiintiin oo buura dushii kasoo dul ciidaan idin weelka
War way xikmaabiyo maanta ma ogolanaysaa nin nacam 2025-ka qadiyada Somaliland qaatay oo kule muxuu ahaa Somaliland baan ahay, 2025-kii waxaa noqday Somalilander.
Adigoo 34 sannadood, nacam, usoo halgamaya waddankaaga, saa u haystay lacag iyo hanti iyo wax walba bixiye, inaad ninka waa caada qaata weeyaan. Inaad weligay alaga taas xaaraan weeyaan. Weligay alaga inaan qadinba, wallahi bay iga tahay, billahi bay iga tahay, tollahi bay iga tahay. 2025-ka nin igu ile muxuu ahaa hadda noqday muxuu ahaa Somalilander, anigoo soddon iyo muxuu ahaa 34 sannadood xambaarsanaa lacagta, maxay, dahabka, wax kasta, intaasoo sannadood aan soo xambaarsanaa. Hadduu maanta inuu ii yimaado leedha muxuu ahaa madaxtooyadii Soomaaliya, waxaa imanaya muxuu ahaa teera imanayo, nacam dee kasoo adeegtay, haddana la qoranayo 250 buu kusoo gelaya madaxtooyada Somaliland. Adeer, waxaas waa qalad weeyaan. Adeer Yusra Harti, adeer, ka socon maysa meesha, laydinkana yeeli maayo adeer, waan wadan.
Maya, maya, hala yaabin, eeg. Maya, dadkan way naga yar dambeeyaan.
Hadalka maad soo dhigtaa mise waad isku ilaalinaysaa magana?
Waa bay kaadi tahay hadalka waa ku yimaadee sideedan bay ku soconnahay. Eeg, waxa weeyaan wixii aan la yaabin inaad Mukhtarow, dadkan way naga yar dambeeyeen. Shalay toban kala celinin iyagoo moogta qaxoonti iyo qamadi isku dilaya oo walaalo ah oo rasaas isku dhaca 200 qof kaga dhinteen, waynaga dhexdhexaadinay, hawshooda u dhamaynay. Waxaan u baahanahay anigu dulqaad badan, dadkan inay dulqaad horta yeeshaan waa kow. Number two, dadkan inay maaragtay wax barno oo midiyahan iyo hilibkan ay qalayaan kasoo dhigno iyo gogaradahan iyo moogta bakooradahan iyo tusbaxan iyo awfaasta suuqa la wareegayaan kaaryoonyaasha kasoo dhigno, qabyaaladii qurunkan inta wax kasoo barno, shaqa abuur u samayno, dadkooda ay jaamacadaha ka qalinjibiyaan oo maaragtay adduunyadu ay u maaragtay ay u furnaato, ganacsiga ay bartaan oo maaragtay maalqabeen iyo dad maaragtay dalka wax keena ay yeeshaan, siyaasadda inay la jaan qaadaan. Waxaan u baahannahay dhaqan celin in loo sameeyo, rehabilitation.
Maxaa xikmada waan ka dhex galay isagoon ku ducsanaya inaa socdo Ilaahay noo keen, way ku ducsanayaan be.
Meesha mastoor baan ugu jiraa markaa.
Iska ducaystaan, laakiin dee waxaa Ilaahay waa bixiyo, Ilaahay bixiyo.
Maxamedow, inaad qolka meel dhex ahayn.
Iyaga Ilaahay u keeno uma diidi ma dee dhexda ada naga galmuudka maba joogo, waxaa naga qolka waad ku sheekaysanayne, maxaad noo xijinaysaa? Hana xijinte.
Hadalka idhi baan hadlaynaa, waad isku
Guriga hooyadaa baan joognaa, malcag baad guriga hooyadaa.
War guriga.
Dee waad hadlaya, waxaan hadalka dhamaysana una inta hadal.
War xikma ku soco, ku soco xikmagu.
War waaya, soo dhig waaya.
Miyaad arkay halkan sawirka saaran dee kuwiina doogsa maxaa waa la iska daawadee, anagana na dhegeyso, waa intaas.
Maasha Allah.
Caadiga caadiga eeg, meesha waxay u baahan tahay meeshan. Horta ni adigu Galeed waxaan malanaya, Galeed waa ninkii suuqa Waaheen kaariyoonaha ku watay baan malaynayaa ee keeshadyadii iibin jiray ee soolteelka berigii ka tuuray. Soo inuu ninkii yahay baan malaynayaa. Waa daba anagii kaariyoonii dib soo iibinay iyo inta dhamaynay soo okay maaha ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, la doonayaa eeg, wuxuu yidhahdaa waxaan u baahan nahay qayli iyo cantara maqash iyo tolaaye iyo haddaan fadhiisanaynaye iyo haddaynu ku soconaaye iyo weligii maanaa xukumi meesha ma taalo. Muuse Biixi halkaa waxaa taallay in la yidhi waxaad qarxinaysaa shaani tolaaye muu oran. Waxaa la gaadhay in xataa sawirkiisa garan uu ku yaallo qofka lagu arkay in la xidho. Miyaa aragtay isagoo qabiil wato oo qabiil ku bahalaynaya? Ninkaasi xiniyihiisi iyo kartidiisi iyo aqligiisi iyo Somaliland oo ku doortay oo ku yimiday, ku hogaamiyey, maantana sharaf iyo karaamuu kaga degay. Caawa hadduu gurigiisa ka soo baxo, u fiirsada, beri maasaa dambe u imanaya insha Allah, Ilaahay nabada ku keeno. Markuu airport ka soo degay gurigiisa marka uu gelayo, Facebook iyo social media way qabsanaysaa. Maxaa loo arki waayey madaxweynaha Somaliland oo Jabuuti u baxaya isagoo soo noqonayo, hadlayo, kamarad laga duubayo? Dadka wax duubaba nacab madaxweynaha dalka, kamaradu ma qabato, waa caajis.
Wallahi caadi waa, caadi waa. Aad iyo aad.
Dee adaan kuu dhiibay, bal hadda soo duuba, waa kaasee balbalgalay isla motion xitaa ma laha, laguma samayn karo.
Yaa arki karaba inaad qofan yaa arki Waa masiibe.
Ama wejiga markaad ka timaado, wejiga markaad ka timaado, ma caaqil baa yaa hadalkayda dhegeyso. Meeshan looma baahna inaad koofiyadda caaqilada inuu madaxa sudho. Oday ricir oo isku jiro oo qoorta yar tahay oo aan hadalba aqoon, calooshana halkaa joogto, suurkuba ku dhajisan yahay si kale ah, oo aan hadalkiisuba iyo socodkiisuba miisaanayn, xitaa laba erey oo lasoo qaadan karo, la qurxin karo oo hanjabaada ma oran karo. Yaa iska qoslaya. Shalay wuxuu cunay ma ogaa oo iska hurdaa. Anigu kastoon maqlayba Cabdiraxmaan Cira sanad ka hor buu dhintay. Ee robot baa laga soo sameeyey Israa'iil, Cabdiraxmaan Cira u eg oo loo u eg oo meesha la keenay horta ee ay ku shaqaynaya. Kadibna qoladan ay idigu shaqaysanayso isaga madaxweynaha laga dhigay, laakiin talada cid kale gacanta ugu jirta. Horta idin sheegaya because qof dee waa qofka maxaad ka duuban marka, maxaad ka duubi, maxaad xataa TV-ga qaranka duuban. Waa sababta uu gidaarka uu is ogyahay isaguba dhagax buu isiri maalin qaado.
War ma cidagala fadhiya meesha? Ma cidagala fadhiya?
Ciida gala iska daa qabiilka, iska daa qabiilka, xaggaas ka dhig. Isaga baan ku nidhi iyo bal adigu kamarad ma ka duuban lahayd adaan ku dhibay.
Intaad kamara video ka soo duubto, ma ku qancin karaa? Ma hagaagsan yahay? Ummad ma hor keeni kartaa? Ma ku faani kartaa? May inaad sawirkiisa isagoo sawirka lagu sameeyey Photoshopka inaad meelaha la yar wareegto ood profilka saarta mooyaane, dee qof ummad la hor
Waa ka xishoonayaaba, yaa arki karaa inaad waa laga xishoonayaaba qofka wejigiisa yaa arki karaa.
Maaha, maaha. Xitaa hadalkiisaan la qaadan karaynin, khudbadiisaan la dhegeysan karaynin, go'aankiisaan shaqaynaynin, maamulkiisaa liita. Waa qof cod jilicsan. Waa ninka ay dhiin mayga ugu horreeyey Somaliland madaxweynaha ka ahayd xagga soo fadhiistay yidhi Somaliland. Qaar baa horfa fadhiya taageersan moodo malcaamad qur-aanka lagu barayo, madaxtooyadii bay fadhiyaan.
Xaqiiqa ka
Somaliland, Somaliland bay ka daba leeyihin. Waa dal, waa dal, wuu jiray, wuu jiray, wuu jiri doonaa, wuu jiri doonaa.
Wallahi waa
Somaliland waa dalkii, waa dalkii Ingiriiska diray. Haddaba aydhin may waxaa la taagan yahay ummadu qudbadaynaya.
Beri hore aanu beerta u diray.
Kowdha. Marka maxay tahay pointiga meesha yaalla? Horta anigu cidna kuma eersanayno oo dee abuurta Ilaahay baa horta abuura wax oo dadka kala bedela. Abuurta Ilaahay anigu cid ku caymayna waa kow. Ilaahay baana maaragtay, laakiin haybadda bixiya.
Kaasaa ku madax xigmooyo, kaasaa ku madaxweyne inaad arag ka sheegay waa problem ba.
Ma aniga madaxweyne ma ahee, laakiin Ummadda inkaarta ku dhacday madaxweyne yahay, aniga ima aha.
Ya. Ah, aniga lafteeda ma Musa ayaa ilaa
Laakiin waxa uu yahay meesha waxa
Ilaa imika ma sida hablaha hadalka isu dhiibaysaan mid hadalka qof u dhiib ma soo dhigi kareen baa.
yahay Horta meesha waxaan u soo furay ku nafisnaa, lacag laguma lihide, hana xijinin. Qolka waxaan u soo furanay, we are just fucking talking about relax brother.
Habeen kaaga dagaaba
Annaga lacag naguma lihid, xoola naguma lihid, hanti aabbaha leeyina maanaan cunin. Qolkan waxaan u soo furanay oon waqti u gelinay inaan annagu nafisno ku sheekaysano sinjiga hooyadaa wase. Guri dhiso, qol furo, doolar ku nafis.
Irbad iyo duntona isma gelaysaan afkana wada dheeraya saaxiib.
Hana xiijin awal xoola aabbaha naguma lahay, ey yahow ay ku dhalay. Haddaanan dhegaysanay ka dafakaaraya. Why aad no why you bother for me brother? Maxaad noo baadal garanaysaa? Ma lacag baan kaa qaadanay? Ma xoolaha aabbaha leeya baan cunnay? No. Orod dee soo furo sida eyga u ci. That's it. Another. Meeshan just stop baa yaal. Halkan ilaa waryaa burruc meesha ma taalo. Meesha anuba khudbadeeya waa la dhegeysanaya oo laba saac. Waa maxaa ahayd qofkan ashib sitaa? Horta magacan ashib, ashibkan muxuu ashibkan waa ka shay ashib ashib habar jeclaan malaynaya magacyadan ashibka inagu habar wal ashib ma qaadataba. Inuu Dhulbahantay iyo ama balaayo qurun iska dhala. Ya.
Inaga yaalla, inaga yaalla kale waa naar kale.
Mara soo dhow, adigu maxaad haysaa akhay?
War waan dhaweeyaa, waan salaamay niyo.
Soo dhow, xagee joogtaa?
Hargeysaan joogay.
Wallah. Ama Isxaaq baa tahay ama Ciidagalaa tahay, labada mid baa tahay, anaa kuule.
Waa Cabdiraxmaan Ciro haysataa.
Maya, Ilaahay baan ku dhaariyay, Isxaaq ma tahay ha maya?
Waana haa.
Ba ninka goran baan ahay anugu, dadka saa dadka kala yaqaan baan ahay, ummadda saa u soo kala saaray, waan salaamaynahay wala, thank you so much. Waa ka abtaag maasantay walaalahay, dhib ma laha, muddo gashaan ku siinaa mayga. Marka bayt waxa uu yahay ay wixii waa inay dumaato wixii. Marka waxaa la doonayaa wixii inaad eeg meeshan waxay doonaysaa dad. Imika waxaad ogeedeen shalay tole Muuse Bixi markuu madaxweyne ahaa, hadda dagaalkii oo dhammaaday oo laga soo baxayba ayuu Burco iska yimaadaa, Burco ka khudbadayaa, maska dhex ordayaaba, Daaradoo dhan ba qiilin jiray. Muuse ciidan buu soo fasaxay, maraakiib buu keensaday, hubkii buu soo diyaarsaday, military buu tababartay, dagaal buu soo qaadayaa. Marnaba may aaminsanayn inuu Muuse Bixi ahaa uu yani ka maqnaanayo, inuu warar ku soo iyo way ogaayeen, way garanayeen, markhaati bay ka ahaayeen. Dadka waa in dagaal laga dhergiyo. Halkan baa lagu soo fadhiisanaya iyadoo madax cambaale leeyahay, lagu leeyahay waxaan leeyahay waa laga baaqsan lahaa haddii la helo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa miid qoslaya Cabdiraxmaan Tare, Cabdi Makace, inaad waa miidkaa qoslaya. Marka anagu wax kaloo dee samayna ma lihin, waxaan leenahay uun midna uga Mukhtaar oo dee xitaa reerkoodu madaxtooyadii ugu tegeeno waxay ku yidhahdeen deyna dhegeyso, anoo godob baanu kuu galnay, anaa og weydii midda, anaa godob baanu kuu galnay, qabiilaanu kula dhegeyso, qabiilaanu kula dagaalanay, kursigii baan ku saarnay, waxaanaad waddo iyo jilicsanaanta kaa muuqata iyo habacsanaantan iyo waxaan oo ceeb siyaasadeed kaa socota, dee wixii aanu kugu taageersanayn ee aanu kugu qabiilaynay ee kugu saarnay maaha, kugulamana soconno.
Aad iyo aad.
Micnahaagu muxuu yahay? Miiska noo saartay aan tashanay bay ku dhahdeen. Ila waxaan inay kuu qarsiyo anigu maana ogeyni, maxse waxaa u qaldan yihiin. Waana aaminsanahay ummaddu markaa ka soo jeeda 100% inay Somalilander yihiin, laakiin dee is adkaynta iyo inay qabiil ku taageeraan waa marka qaarkii way iska imanaysaa. Laakiin maxaa meesha yaalla?
War xikmad inaad khayr dhex gala inaad ma garanaysaa abar.
Meesha miid baa yaala, Miid baa yaala.
War xikmad niyo mid baa jirtaa. Maxaa la dhihi qofka bini'aadmiga soo madarkeen hadduu nacam nin in adeerkaaga uu yahay, nacam dabinka uu ku qoolo soo madarkeen inaad dabin baa la qoolay, waxaa la qoolay dabankii muxuu ahaa Gooja Code, Gooja Cade, sheekadii Gooja Cade meesha ka taagnaa inaad dabinkii waa la qoolay. Waad ogey wixii ka dhacay meesha, ciddii sirta iyo nacam xogta iyo waxa walba gudbinaysay, nacam ciday ahaayeen waa la ogaa. Iminkana way u taallaa, iminkana waxay taallaa muxuu ahaa Saylac iyo muxuu ahaa gobollada kale bay tallaaya. Dee bal iska celiya.
Qolkan Qolka dadka laangarayaasha ku ahaa.
Wallahi waxaa iska celiya ama sabnota. Marka waa jamalka jamalkiisa horta alxamdulilah uu yaalaa hadda. Marka xujada ciddii furi karta dee waa looga baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo muxuu ahaa ciddii nacam markii horeba ku difaacisay muxuu ahaa meeshii hore lahayd muxuu ahaye ma hooyadiin baa le muxuu ahaa Laascanood. Marka aniguna waxaan leeyahay aniga ma hooyadiin baa le muxuu ahaa Boorame iyo Saylac.
War hana ceebayn.
Anigu waan leeyahay.
Naga taga qoryahaas.
Taasaan leeyahay ma hooyadaaba le.
Muxuu ahaa ceebta socota? War annaga afkayga maaha ereyada noocaas oo kale ah. Anigu ma isticmaalayna ma hooyadiin baa le Borame. Annagu Somaliland ma basaasayniyo, mana geyno anagu inaanu Somaliland khiyaano, mana geyno, dhaqankana uma lihin inaanu cid kale u niikino. Horta in dad Somaliland dara baan nahay, inaad taa ogaataa. Hana ceebay oo yarka waa maqasaa siyaasadda baro. Annagu Cabdiraxmaan Cirro mucaarid baan ku nahay, laakiin qaranka Somalilandna mucaarid kuma nihin, dowladnimada Somaliland iyo calankeedana mucaarid kuma nihin. Mana nihin dad beri toole kaftanka uu ka xidhmayo oo la odhanayo waad niikisan nasabadda baad ka baxdeen. Annagu haddaanu maanta tiraahdo mahooyadiin baale Boorame iyo Godabursiyo goosta iyo Somaliland baanu khiyaamaynaa, dhaqamada noocaa tahaan waad nacaayaysaa. Markaa waa inaad ereyada isticmaalaysa inaad ka xisho yarkaasow oo magaca Habara war ha ceebeynin. Somaliland waa Somaliland, dalkan iyo qarankan iyo calanka waa jiraya. Laakiin waxa weeyaan haddii ay wax qaldameen xukuumadda Cabdiraxmaan wax qaldaday, haddaad tiraahdo Somaliland ma basaasaya, ka war annaga da Britain lagu caayaya. Kaftanka ha iska xidhin, wixii ceeb kugu ana adigu ha samaynin. Inay qof jira baa tahay oo deegaanka ah oo dalkan iyo qarankan iyo ummadda ka mido berito la wejiyo dowladnimo iyo inay hoggaan doonaya, waayo waxyaalaha qaar oranaysaa ha. Marka ereygaasi waa qalad weeye. Waxay Boorama ma hooyadiin baa laan oranaynaa, waxaa laguma hadlaynaa daaqadaha lasoo fursan, waxaa ceeb weeye. Waraa dhila caawa qofka taar saaran miyuu duubaya markaa taar gooye?
Waar maya, kuduubi maayo, inaan hadlaan rabaa.
Maxaa lahayd qolada hayda xagee u socotay ilaa caawa sare malaha hadal mar keliya soo dhowow.
War hadda lay soo qabtay, Waqooyi Bari baan ahay anigu, SSC.
Haye, waxaan ku weydiinayaa Waqooyi Bari, maadaama reer baataa tahay oo hadda Somaliland waaba ka tagtay, calan baaba samaystay madaxweyne system gaara, Allah ku barakeeyo, anugu kole kama xumaanayno. Laakiin bayt waxa uu yahay waxaa iminka jira in xan siyaasadeed ay dalka taallo oo xukuumaddii hore ee Muuse Biixi markii talo dalka ay haysay dagaalka uu ka socday Lascaanood in qaybo ka mida Somaliland deegaanadeeda ka soo jeeda ama xisbiga talada hayaba taageersan haddii afku dhufto inay idiin hawl yareeyeen inaad meeshaasi qabsataan oo ciidanka iyo Cabdisalaam Barono waan ku salaamaya. Cabdisalaam Baronow, Facebookan kaa arkayay adigoo qaranka Somaliland iyo calanka Somaliland iyo dowlad Somaliland ayaa la wadaa leh. Cabdisaaqar, horta ku salaamaya, adeerkay baad ixtiraam baad iga mudan tahay, laakiin mid waa ina ogaataa qarannimadii aad shalay toolo qiri kari weyday iyo Somaliland jacaylkii aan shalay kaa waayey, dee maanta kaama dhegaysan kara inaada weerta horta fahantaa. Markaa taar ma maqlaysaa inaada adigu?
Si fiican, xigmada.
Markaa Waxaa xantaasaa jirta suuqa taalla oo maaragtay hawshaasaa jirta. Markaad Ilaahay dartii u hadasho, miyay jireen qaar mucaarid ah oo kacsanaa oo cadhaysnaayo cadhadooda aad ka faa'iidaysateen oo waktigaasi idiin hawl yareeyey burburka iyo kala jabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baabaa ciidanka ku dhacay, sida kuwan maanta talada dalka haya oo kale? So ma wax jira ma ahayn arrintaasaa rabay inaan because waxa kuwa kale ee Isaaq waxaa laga yaabaa in loo arko in dee qabiil ahaan loo dacaydiinayo ama mucaarad ahaan, laakiin adu dhexdaad ka tahay ee hadda kuma kala duwanin. Anu shalay xukuumadda anaga haynin waan isdagaalnay, maantana waad go'day, anigu kuma lihi soo noqo ama moogtahay dadku way kala dhamaadaan kuwii kalaa
Maya, si fiican baan u fahamsanahay. Si fiican, si fiican.
Ha, maadaama dhex imika adu aad ka tahay labada qabiil baanu ku kala duwanay, Somaliland ahaana ay kugu kala duwaneen, Isar ahaana kugu kala duwaneen, dhex markaad ka hadasho arrintaas soo may jirin in laydii basaasay iyo nimankaas ay garab aad ay idin siiyeen idinka oo heshiisyo badan idinla galeen ku socdaan dheer.
Ah, niyow, Heshiisyo badan waanu gallay, laba jabhadoodna waanu ahayn. Marka de qolo weliba hawsheeda fushatana inaanu qorshayaal kala noo yaalay meesha. Qorshayaashii qaar waa fuleen, qaarna weli ma fulin. Siyaalo badan baan dee isu caawinaynay. Haddaanan dee Laascaanood qabsan, dee doorashada may heleen, dee xisbi ururadii baaba la furayaba.
Ilaa Sacaanood inigu aad heshaan si ay madaxtinimadu iyaguna u gaaraan, heshiis buu ahaa.
Haa, iyagana arrintii dee way u fududaatay. Odayaashii hadlay ee yiri annagu dagaalka kuma jiro, labadii shacab oo isku mid noqday, dee morally baa arrintii xagga Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqa damage weyn baa soo gaadhay, buurtii ay galeen. Marka toos wada shaqayna baanu lahayn. Ciidamada la gudbinayo, sirdoonnada intuba way jireen. Markii dambe ay kursigii heleen waa isku dhacnay arrintaas Ceergaabo, waa isugu dhacnay, laakiinse dee toos baan u wada shaqaynaynay. Hadday dhaqan tahay, hadday maamul tahay.
Qorshayaasha Qorshayaasha idiin fulay maxay ahaayeen? Maxaa ka mid ahaa?
Dee annana inaan dhulkayagii qabsanno iyana ay meeshooda fuulaan.
Maamul goboleed ay yeeshaan oo ay goostaan oo ay madaxweyne helaan oo ay maaragtay nidaamkii systemka ay helaan.